Ujeeddada uu Abi Axmed ka leeyahay heshiiskan hadda uu rabo inuu heshiisiiyo waa maxay? Mise daacad buu ka yahay oo wuxuu rabaa inay Soomaaliya hal dowlad noqoto oo la heshiiyo oo dhibaatadii iyo muxuu ahaa wixii 30kii sane lisaystay halkaa laska dhigo oo uu helo dowlad uu la dhiilgareeyo oo ay Etoobiya isticmaasho badaha Soomaaliya? Ma laga yaabaa arrintaa inuu economically uu ka fikirayo oo uusan maaragtay rabo inuu dalka Soomaaliya? Waxaan hadda akhrinayay qoraallo ay soo qoreen Amxaarada pages-kooda ay lahaayeen Cabdi Axmed shaqaana u dirsanin buu uu bilaabay oo ah inuu Soomaali heshiisiiyo ayay soo qorayeen. Adise kula muuqataa tallaabadan uu Abi Axmed qaaday hadda?
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Waa kaaga mahadcelinayaa runtii. Abiy Axmed wax yar baan kaaga soo hadal qaadayaa arrintiisa. Abiy Axmed wuxuu ku yimid, wuxuu ahaa horta TPLF buu ka mid ahaa, weliba dadka ugu adag buu ahaa runtii. Kacdoon iyo isbeddel dhacay, may maqsha, Axmed?
Ha, yes.
Kacdoon dhacay oo ka yimid qoomiyadda uu ka dhashay, Oromada, walow isagu una la dhaqan ahayn Oromada oo nin iska Axmaara uu yahay, hooyadiina Xabashi ahayd, islaantiisuna ay Axmaar tahay, Tigreeda laftigoodana ayba luqadda Tigreega ku hadlo oo nin ay soo koriyeena. Runtii waxoogow qalad badan baa ka dhacay meeshaas. Kacdoonkii waxaa kugu filan haddii uu wanaag rabo oo uu rabo inuu
Axmed, lay ku jiro walaal.
Oo uu rabo Soomaaliya inuu wanaag ka dhaliyo, Soomaaliya wanaag inuu ka dhaliyo, waxaa laga rabay dalkii Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha uu ahaa inuu salka u dhigo. Waxa weeyaan dalkii waxaa ka jira nidaam kama jiro, sharci kama jiro. Tigreega gees bay u taagan yihiin, Axmaariya Oromo oo labada qoomiyadoodee ugu badan ee yaa isku dilahaya. Waxaasoo dhan adduunyaweynaha wuu ka qarinaya, meelo aan looga joogin Soomaaliya iyo waddamadaa kale iyo arrintii wasaaradda adigu arrimo dibadeed unbuu ku jiraa, laakiin arrimaha gudaha dhexdooda, waddanka gudihiisa ka dhacayay, wax uu ka qabtay lama arko. Bada iska dhaafee dadkii siyaasiyiinta ahaa ama ururadii mucaaradka ahaa ama qoomiyadda soo jeeda ka soo jeeday ama qoomiyadda Soomaalida ka soo jeeday ama qoomiyadihii kale ahaa, caburin buu geliyey. Dictator nimuu bilaabay inuu isagu hal xisbi samaysto. Xisbiga uu hadda samaystay PP waa xisbi uu isagu leeyahay, ma aha TPLF. Waxay ahayd afar qoomiyadood doorashay ku soo baxayeen.
Tan hal mid kusoo koobay.
Kan isagaa isku soo koobay. Wuxuu keensaday waa typically Farmaajo waxa uu ka dhaadhiciyey wey. Farmaajo waxa uu ka dhaadhiciyey ee uu ku shubay waxa weeyaan isagaa keensaday, nin walba isagaa soo magacawday, asagaana ku soo darsaday, maxaa ku u magacawday xisbigii. Marka wuxuu noqday xisbi keliya oo hal nin leh, hal sawir. Waxaa lala yaabay ee ugu daraad waxay ahayd xisbigii dhannaa loogadiisii ama dastuurkiisii iyo sharcigiisii Abiy keliya ku qoran. Marka waxa
weeye one man show miya? One man, one man.
One man, waa one man wey. Marka waxa weeyaan meeshii looga baahnaa inuu saxo Ethiopia ay horta ahayd. Hal fikir baa u khaldamay, hal arrin baa u khaldantay oo ilduuf ahayd oo lagu siiyey Nobel Peace Prize. Nobel Peace Prize kani wuxuu ahaa ninkii Eritrea ee Afwerki oo dictator ahaa oo meel ku xidhnaa oo dadkiisa caburiyey oo wax allaala wuxuu u reebay jirin. Dadkiisa Mediterraneanka badahay ku dhammaadeen iyo in joogta. Qofka halkan jooga ee halkan ku noola waxa weeyaan a day qofka Eritreanka ah $1 buu bixiyaa. Hadduu bixin waayo, familikiisii baa la tirtiri, guryahoodii baa la tirtiri, wax noocaasa wey. Marka dictator noocaasa yaa isaga oo Nobel Peace Prize la siiyey yuu ku qaatay. Marka wuxuu isku dubaridanayaa inuu Eritrea iyo Soomaaliya uu gacanta ku dhigo, Jabuutina baakin la geliyo oo meesha ay ku jirto. Marka waxaa weeye meeshan waa arrin uu isagu wato wey, arrin uu Abiy wato oo Abiy ka soo baxday. Muuse Biixina kama imaanin, Farmaajona kama imaanin. Farmaajo waxaa la tiriyey maalin la weytay 68 flight oo socdaal uu sameeyey.
Intooda badan waa Etoobiya, meel kale kumuusan bixin. Marka waxay u noqotay one day, marka waa week joogo, wiiga dambe inuu Abiy flowerka la soo dhigo oo sidii dagaalkii 7-7 oo kale ee ku dhacay ee Soomaali lagu xasuuqay. Asaga weliba waxaa kasii daran asaga oo xaaskiisii wata, isagii xaaskiisiiba inay beerayeen flowerka oy dhigayeen.
Oo embarrassing waay, embarrassing.
Oo Embarrassed waxa weeye waa wax adduunka laga. Marka waxa weeye Farmaajo anu ma qabo inuu yahay nin dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama dan Soomaaliyeed wada. Waxa weeyaan waa shaksi waxa uu ku jiro iyo wuxuu yahay aan isogeyn. Waxa weeye ay u dheer tahay weliba haddana nin cuqdadaysan oo cuqdad la
Waad mahadsantahay, Axmed.
Marka arrintaas waxa weye waxaan oga dan leeyahay. Abiy Axmed isagaa u yeedhay ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Muuse Bixina ma uusa diidi karo oo waxa weeye meesha power baa la isku xukumaa.
Kulligood waa loo yeedhayaa, kulligood waa loo Yeedhayaa, ahaado ama Farmaajo ahaado.
Kulligood waa loo yeedhayaa. Marka
Soomaali jabtay. Okay, waay.
Farmaajo isaga iska dhaaf, Baytilmingistiga laga xukumaa, Baytilmingistiga Etoobiya laga xukumaa. Ninka Soomaaliya madaxweynaha u ah ee hadda ay Soomaalidu leedahay, Baytilmingistigaasuu yaa laga xukumaa. Halkaasuu dhirta ku beeraa, axmaaradoo la laayey uu ku dhigay.
Aad baad mahadsantahay, Axmed.
Marka waxaa weeye sheekadoodu way sheekadan way yar tahay. Muuse waa loo yeedhay. Markii loo yeedhayna waxaa lagu yidhi arrintaasaan ku samaynaynaa, walow aan anigu aanan sii dhex gelayn arrimaha hoose iyo waxaas, laakiin waxa weeye kolley arrin siyaasadaysan bay ahayd, uuna waxaana watay arrintaas ninka la yidhaahdo Abiy Axmed baa watay. Abiy Axmed hadduu wax tarayo oo uu ka run sheegayo inuu dimuqraadi yahay, dib ha u fiiriyo waddanka Etoobiya, ha xalliyo arrimaha dhibaatada ee gudaha ka jira, ha xalliyo, dalka ha ka qabto oo dadka dhexdiisa Itoobiyaanka ha heshiisiiyo. Taasaa looga baahanya. Taa markuu soo heshiisiiyo ha u soo baxo Soomaali hadduu Wiilnayo.
Dowladaha deriska.
Marka arrinkan waxaa weeyaan Soomaalidu yayna ku kadsoomin. Waxaa weeye Farmaajona awood ma laha, Muuse Bixina awood ma laha, labadaba wiilkaa yar ee maxaan ku dhahay Oromada yaa u taliya ee Abiya. Marka waxaa weeyaan shacabka Soomaaliyeed iyagaa loo baahan yahay inay isu talaasulaan, inay dantooda wada raadsadaan. In wax dhex yaalla ma laha. Laba qof haddaad wada aragto Soomaaliya oo wada hadlaan, waxay isku hayaan ma garanayaan. Waxa weeye Soomaali marka dadka siyaasiyiinta ah ee noocaa ah ee aan ka turjumaynin waa in ay iska qabtaan. Soomaalinimada wax u dhaamana ma jirto. Soomaali mida oo isku tiirsan oo iswadata ayaa wax tari karta, laakiin Soomaali oo mid walba meel wax loogu yeedhinayo, wax allaala waxay qaban karta ma laha.
Waa mahadsantahay, Axmed. Aad baa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay midnimo ha laysu yimaado Soomaaliyey, si soomaalinimaha loo wada hadlo. Odayaashiina dhalay geed bay ku wada hadli jireen, dantoodana way garan jireen. Waxaa adduunkan mataqaanaa iyadoo lagu jiro maanta 2020 in aynu garan weyno meel loo socdo oo aynu meel u socno garan weyno. Marka waxa weeyaan waa in Soomaalidu intay isu yimaadaan ay wada hadlaan oo ay dantooda ka tashadaan oo ayna isku hadlaynin nin matela ama nin meelkaa.
Diyaar maa tahay?
Nin walba waxa weeyaan wuxuu u shaqeeyaa nin dowladaha derisku u shaqeeya.
Waad mahadsan tahay, Axmed, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, Axmed from Norway.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، انجينير أحمد.
Welcome, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa kulankaas ay kulameen Farmaajo iyo Muuse Biixi? Maxaase la rajeynaya inay ka soo baxaan? Ujeeddada uu Abiy Axmed ka leeyahayna waa maxay? Welcome, kusoo dhawow.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Salaamullah.
Anoon cid gaara magaceeda sheegin, aad baan idin salaamay. Bacda TV-ga Tilmaan TV iyo akhyaarta dhegeysanaysaba.
Salaamullah.
Allah yubaarik fiikum. Hadalkii waad dhamaysteen. Waxaan rabaa inaan marka hore arrinta backgroundkeeda wax yar ka idhaahdo. Horta maxaa marka hore gudaha isu geliyey Abiy Axmed iyo Farmaajo?
Right, waa su-aal taagan weeyaan. Haye.
Waxaad ogaataan Farmaajo xafiiskiisa iyo waxa ku wareegsan waa raggii Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kasoo bilow oo ninkii taadhasa ahaa ee la baxay ee aad weydeen ee maxaa la yidhahdaa sharciyadii xataa dowladdii la eedeynaya kil ka jirta wax ku diri jirtay ninka sameeye wey. Waa ninkii wax alla wixii xeerlaalinaha xeerlaalin ahaa iyo isku dhaarashada iyo dadka lagu markhaati furhayay iyo dadka la dilay ninka sameeyey wey. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi ee aqalka sare madaxda ka ah ayaa kasii axmaarsan, waa nin reer galbeeda oo axmaar qumana wey. Ninka safiirka Soomaaliya ah ee Addis Ababa fadhiyana waa ninkaad ogeydeen ee dhiibistii Qalbidhaga xataa Gaalkacyo ugu tegay maamulayay. Marka horta xafiiskii Abiy sekretariyadiisii baa fadhiya Muqdisho.
Oo ku wareegsan muxuu ahaa Farmaajo.
Oo Farmaajo ku wareegsan.
Right, haye.
Farmaajo waa ninkaad arkayseen intuu ninka dhiibay, haddana ninkii dhiibay nabadsuda ka daba diray, maxaan ku qabanaa, godka ugu tegey.
Waa embarrassing, waa wax lala yaabay noqotay, waa runta.
Ee haddana Somaliland ku yidhi raalli ahaade, ee yidhi idinku raaligelin bixiya. Waxyaalaha caqliga macnaha meesha yaalla. Marka horta labada nin waxay iskaga mid yihiin, Abi haba ka awood badnaadee ilaa xade, labadaba waxaa ka go'an maamul goboleedyada iyo kililada in la baabi'iyo. Waa labada qodob ay iskaga midka yihiin.
Waa Farmaajo iyo Abi Axmed.
Iyo Abi Axmed, waa labada qodob ay labaduba qaab keligii talisa nin walba inuu ku dhaqmo ayaa ka go'an. Waa aniga ra'yigayga.
Marka fikirkaas labadaba mid buu ka yimid, keebuu ka yimid, ka kalena uu ka koobiyey kula tahay?
Midba dhankiisu ka wataa. Waa laba nin oo Afrikaan oo East Africa jooga, labadabana sibay ugu jirtaayo. Farmaajo isagu wuuba caddaystay, inaad dhegaysateen mooyaane. Farmaajo waktigaa ka soo gaadhay ee weeraradu qaaday ee Jubbaland ku qaaday, ee Puntland ku qaaday, ee Muqdisho lafteeda ku qaaday, ee muwaadiniintii Shasheef ku jira dhoofaysay ku qaaday, ee Hirshabeelle ku qaaday, ee Roobow ku xidhay, ee Koonfur Galbeed ku qaaday, meel walba ku qaaday, waktigaa ka soo gaadhay wayna socon weydo. Nin Axmed Madoobe la yidhahdaa Ilaahay uga dhigay, maxaa la yidhahdaa, turunturo. Marka degdegii waad aragteen Soomaali Jubbaland wuxuu ka sameeyey waa isla ognahay, faahfaahin maayo. Puntland waa kii gudaha u galay ninkii baarlamaanka haystay wuxuu sameeyey, wixii adogeedin ka sameeyey ee afgambi gaadhay. Waa ka adogeedeen hadda ciidamada geynaya Gaalkacyo, iyaga waa kuwa shirahaya, waa kuwa aragtaan Muqdisho lagu shirahayo. Inuu burbiyo xog isticmaalo oo lacagta Qadar iyo Fahad Yaasiin iyo ciidamo uu ciidamo qaran ku sheegay ay waddanka u qaban karaan bay la tahay. Waa caqligiisa. Khadiija Maxamed Diiriye, naagta la yidhahda isboortiga dhalinyarada wasiirka ugu qoran, ayaa shalay hadashay. Waddanka waxay tidhi rag baa tihiin, waxbaa si idinkaa wax doorashaa oo ka dhici kartaa ma jirto. Qof anugu Jawhar baan ka imid bay tidhi, ma tegi karin meesha layga soo dooran lahaa. Waddo la mari karana ma jirto, waddo walba way xiran tahay, nabad maa waddankii.
Waa xaqiiq, Muqdisho aan loo kala socon karin iyo Afgooye doorashada marka
Isticmaalaysaa maadaama waddankii saa yahay, doorasha ma dhici karto, one man one vote maba dhici karo. 5 sane oo hor leh aan waddanka sii maamulo, dowladduna wax ku diyaarisa bay tiri, wixii waddanka ha u diyaarisa jawgii noocaas ah.
Taa ma aqbalayaan shacabku iyo siyaasiyiintu?
Maya, waxaan ka wadaa muhiimadda
Qorshaha ay wataan, sax waa.
Ogyihiin hamigiisaan caddaynayaa inuu wuxuu qarinayo caddeeya hadda.
Exactly, haye.
Wixii weligii ka guuxayey ee uu meel walba u weerarhayay, ee Jubbaland u fashilinayay, ee Puntland u fashilinayay, ee Koonfur Galbeed waxa ugu sameeyey u dharbaaxay, ee labadii dharbaaxay hore u hirgashay, tii Hirshabeelle, taasaa ka guuxaysay. Somalilandna anoon hoos uga sii hadlaynin, maamul goboleedyada jira ama qaybaha Soomaaliya ay ka koobantay federaalka yayna ka mid baahan iyaga ra'yigooda, laakiin way ka mid yihiin qaybta ugu xoog badan weeye. Iyaga marka fadqallo iyagana la galay reer Burco iyo eriyadii ku wareegsanayd waa kaa u wada yeedhay, wuxu daadiyey. Dhinaca kale waa kau tallaabeed aragteen ninkii Beylaha wasiirka maaliyadda isagoo u ah iyo Awdal u tallaabay. Marka iyagu waxay rabaan iska dhaadhiciyaan, laakiin shabakad lacagtii Qadar ayagana lagu daadiyey.
Oo waxaa la dhex dhigay sun baa la dhex dhigay.
Waka.
Waa kuwan adarta meesha wax marayaan. Marka dhinacana way ku qasban yihiin inay la yara hadhadlaan oo maadaama waxaan UN tu bixiso, ilaan wuxuu dowlada ma ahe, dowlad ma ahe, NGO bay isu bedeshay. Waxaan UN tu bixiso maadaama oo la qaybsado magaca Soomaaliyeed lagu adeeganayo, shaabadii iyo maxaa la yidhahdaa, calankii ay Khayriya Farmaajo xadeen, in lala hadhadlo waa lagu qasban yahay oo laysu tagtago. Marka Farmaajo mawduucu kaasuu ahaaye, Muuse Biixi dabin baa loo dhigahaya. Anu saanu arko, Somaliland dabin baa loo dhigahayay. Umana baahna runtii in qas laga abuuro hadda, waayo Soomaali
Waa meel xasiloon weeyaan, ha.
Koonaha Soomaaliya ugu nidaamsan ee dekadii Imaaraadka laga furay, xataa shirkado Singapore iyo Jaban ah baa jooga. Ganacsiga ka socda kililkaad arteen iyadu ku nool yahay. Meesha dhane wax ka soo degaane wax maraane ugu nabadsan reerihii halka anigu maanta aan idinkala hadlayan deganahay oo Yurub ku taala, Scandinavianka ka guuray, Boramay degan yihiin.
Right, okay, sax.
Sababta marka iskuulla waxaa ka jira aad iyo aad u tayadooda u sarreyso, shirkadihii private-ka iyo ganacsigii baa ka socda. Sababta koonaha yar ee Soomaaliya ka degan maanta uu dabka ula u geynayo isaga oo aan taangi Uganda isleeyahay ku jira.
Waa arrin political oo siyaasadaysan weeyaan.
Xaguu ka keenay? Koonfurta iyo waqooyiga midoobaya laga hadlaya waa kee? Kadinkan kama bixi karee.
Sax, haye.
Waayo waxana waa muusig beri hore jiri jiro, dadkii baa ka daba hadlayo rumaynayaba yaa koonfur iyo waqooyi la dhahaa. Isagii baan kadinkaba ka bixi karin. 100 maamul goboleed baa jiro, sidii ninkii hadda Colombia uu sheegayey, wixii federaal buuba isu bedelay.
Midda kaleeto muxuu ahaa, magaaladii Muqdisho ee caasimadda ahayd baama nabad ahayn oo la socon karinba.
Yaan la socon karin oo hadda nin aanu sheekaysano reer Muqdisho ah wuxuu igu yidhi nimanka afduubta ah waxaa ka go'an baarlamaanka doorashaba hadday dhacdo qof aan yahay inuu soo gelin, haddana iyagaa la maamulo buu yidhi. Cadaaladda waddanka iyo waxa la sheegayana iyagaa haysta. Waxaan arkay Khayro maalin dhaweydle intuu shir qabtay, cadaalad buuxdaa waddanka looga baahan yahay. Cadaalad hadday Khayriya Farmaajo doonayaanna, dee Qalbi Dhagaxay dhiibeen iyo afartii shantii wiil ay guriga ina Cabdishakuur ku direen, lixdaa qof baa lagu xukumi karaa, toogasho lagu xukumi karaa intaan la ballaadhaninba kiiska. Sidii Saddam Xuseen waxaa lagu xukumay 148 nin oo Shiico meel gaara lagu dilay. Lagama hadlin Xalabja, lagama hadlin dadku kiimikada ku buufiyey, lagama hadlin Kurdidii, lagama hadlin wixii kale la dilay. Waxaa la kiiska inagu dheeraanaya, kan besaaba ku filanaya, maxaa loo soo qaadi?
Right, kaan baa lagu xukumay.
Intaasaa lagu xukumay, lagu daldalay. Waxaa lagu daldali karaa shantii wiil ay ku dileen guriga ina Cabdishakuur iyo dhiibistii
iyo Qalbi Dhagax.
In la balaadhiyo oo lama baahno.
Iyo dadkay ku laayeen muxuu ah Baydhabo 38 ruux.
Nimanka AMISOMta la jooga hadda maalin walba suuq dad suuq joogay saa u dulmaraan.
Waa runta, yes.
Marka marba haddii maanta xataa qabiilnan ka hadla maa, laakiin reer Muqdisho shirayaan oo mudulooda ugu yeedhay, meel walba meel walba dab uu geliyey ninkii. Meel ku dhumafayo oo Soomaaliya.
Marka Farmaajo waa shaydaan loo soo diray dalka weeyaan Soomaaliya.
Loo soo diray weeye, waayo hadda waa aragtay maanta shalay iyo daraad Puntland iyo Soomaaliya xabad ka dhex socotay.
Waa la socod.
Wixii meediyada baa qaadaysa. Waxaa loo arkay maadaama ninkii u weynaa geel hashiisa durdurisa arrinkii maxaad moodaa baa la yidhi, ninkii u weynaa intuu ciidan ururiyey inuu yidhi mar hadduu yidhi qabiilka ninkaan meel qabanaya, dee qabiil walba meel qabsan weye.
Haye, sax.
Dee wadankii oo dhan buu dabgeliyey. Marka meeshii koonihii ugu dambeeyey oo kaad aragtaan ee badda cas ku yaalla.
Ee hadda dadku wada qaylinayaan Soomaaliya madaxa isu geliya, shacabkii waa kacayba.
Marka in la suga maaha. Anigu waxaan qabaa inaan waktiga intuu ka dhamaanaya la sugin, dembiyadan uu galay ee cad ha lagu oogo, ha lagu soo oogo, ha laga qabta waddanka, ha laga gaadho.
Aad baad masantahay Axmed, waa talo fiican weeyaan. Shacabka Soomaaliyeed intaa ka badan ma dulqaadan karaan. Waxa ka socda Jubbaland wayna ognahay. Hadda UN way ka hadashay in uu ciidamadaas u isticmaalayo arrimo siyaasadeed oo uu rabo muxuu ahaa, welibana waxaa la yidhi is unacceptable baa la yidhi in aad maaragtay dhibaatooyin ciidanka Soomaaliyeed ay gobolka Gedo ay ka abuuraan oo welibana adigu aad ka dambayso. Marka Farmaajo keliya ma aha Soomaalidu iyo Tilmaan TV keliya mayna arage, UNT baa aragtay. Hadda waa la wada ogaaday xaaladiisa inuu arrin qabaylaysan oo qabyaalad ah oo uu la dagaalamayo dad gooni ah, welibana Jubbaland way iska caddahay, nin walbana wuu arkay. Aad baa umadsantay Axmed.
Idinkaa mudan walaala.
Jamaal Sheekh Ibraahim, ku soo dhawow.
Wadahadalladan haddii ay midho dhalaan ama muxuu ahaa ay Etoobiya ku adkaysato Farmaajo inuu ka dega Hargeyso.
Axmedow.
Aha.
Jamaal ma arki anugu.
Aniga arkade.
Okay.
Aniga ha waa samaynaya. Jamaal, maqlaysaa?
Mana maqlaba.
Jamaal, maqlaysaa? May.
Ma joogo.
Jamaal ima maqlay. Ah, ye. Ha, Jamaal, maqlaysaa?
Waa sax weeye hadda ha.
Sorry, codkaa kaa xidhay. Sorry.
Systemkii baynu xoogaa batanadii baynu la baranaynaa hadda.
Exactly, ha. Marka naga raalli ahaada akhyaartana daawanaysa, waa system nagu cusub, kii hore waa la bedelay, kan baan hadda ku tabinaynaa wixii hadda ka dambeeya. Marka waxoogaa maaragtay toothing problem hadduu na qabsado saa ula socda. Marka Jamaal, wadahadalladan hadda ay Etoobiya hor ordayso, Farmaajo iyo maaragtay Musabixi wuxuu yidhi no, shacabkii buu qaatay go'aankoodii, lama kulmayna buu yidhi. Marka haddii aan la wada kulmin oo labadooda wada kulmin, ma kula tahay in heshiiskii dib loo bilaabi karo oo guddigan wadahadallada labada dhinac ay sameeyeen sii socon karo, mise waa un shibirayo heesa labada dhinacba oo gacanta wax uguma jiraan oo meesha Abi Axmed baa iska maamulanaya? Si aad kula muuqataa, wadahadalkii dib ma loo bilaabayaa mise waxba kama jiraan bay kula tahay?
Maya, waa loo bilaabayaa, laakiin waxa weeyaan
Jamaal kuma maqlan.
Axmed, refresh samee. May maqashaa Axmed adigu?
Jamaal, wado haa.
Anigu waxaan haddii aan khudbaddii dhegaystay Madaxweyne Muuse Bixi dhegaystay, muuna diidin wadahadalka, muuna diidin, wuuna soo dhoweeyey cudurdaarkii haafka ahaa uu ka bixiyey Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo uu ka bixiyey. Tan kale waxa weeyaan wadahadalladu meel bay ka soo bilaabmeen. Mabaadi in lagu heshiiyey awal way jirtay oo ah kow horta in la ogolaado in la wada hadlo, labo qaabka loo wada hadlayana inay dee hal mar la wada hadlayna maalinba maxaan ku dhahaye hal tallaabo la qaado oo se u kala koreeyaan baa loo kala gura loo guraabay Soomaalidu ku mahmaahi jirtee. Kolba wixii muhiima ee marka xaalad runa la qaadi karaya in la qaado. Isla markaana waxa weeyaan tiimka laysla fadhiisinaya lafteedana time after time maxaan ku dhahay lasii wax laysla ogol yahay ay noqoto oo Soomaali oo dhan ay raalli ay ka noqoto. Labadan dhinac wada hadlayana iska waa halkeeda. Abiy maadaama uu labada maxaan ku dhahay madaxweyne uu ku yahay involved, uu saaxiib leeyahay, ayaa waxa isku dayey bal horta in kala dadkii cararay inuu Farmaajona uu ku qanciyo, uu yidhaaho maxaan ku dhahay waa inaad maxaan ku dhahay well nin waddankiisii nabad ka dhaliyo, isbeddel ka sameeyey. Macnaha nabad gudaha way ka jirtaa weli Etoobiya, waxyaabaha isku dhac qowmiyadeed waa ka jiraan, laakiin xaalad ay sii baaba'aysay ayuu wax badan uu macnaha bilowgii uu keeno waxyaabaha Nobel Peace Prize ku qaatay oo maxaabiistii faraha laga maxaan ku dhahay siyaasadda u xidhnayd oo maxaan ku dhahay lasii daayo, political spacekii macnaha jawigii siyaasadeed ama saaxaddii siyaasadeed ee Etoobiya oo furfuray oo mucaarad iyo jabhadba ay maxaan ku dhahay kasoo wada qayb qaateen oo maanta aan la odhan karaynin cid baa bannaanka Etoobiya ka joogta. Therefore waxa weeyaan mar hore ahayd inuu Farmaajo uu garto waxyaabihii dadka ugu campaign garayn jirayna ahayd inuu oday nabadoon oo Soomaaliyeed uu noqonayo. Nabadoon macnaha waxa weeyaan Soomaali meeli joogtaba inuu nabad ka dhalinayo, nabadaana maxaan ku dhaha meel walba u fadhiisanayo. Tii oppositekeedu sameeyey, waxyaaba badan baa dafaraad keenay. Somaliland didmadana ay diday lafteeda kasii diday maamulkan Villa Soomaaliya yimid iyo tallaabooyinka ay qaadeen baa ugu wacan. Ma lasii wada hadli karaa? Well, Farmaajo iyo Muuse keligii ma laha maxaan ku dhahay qadiyadda iyo mustawahan arrimahan murugsan ee Somaliland iyo Muqdisho. Soomaali oo dhan baa iska wadale. Ta kalena waxaa wadale dadka maxaan ku dhahay ilaa Lowyacado ilaa Raaskamboni ilaa maxaan ku dhahay dadka ku nool ayaa waxaan wadale, dadka maxaan ku dhahay aqoon leh, wadaadale, ganacsatale, cid walba leh. Marka waa laysku khasban yahay, laakiin timekii laysu soo wada fadhiisan lahaa iyo qaabkii laysku soo wada fadhiisan lahaa iyo qodobka maalintaa miiskaa saaran ayaa maxaan ku dhahay muhiima. Wadamo macnaha dhexdhexaadinaya ama involved ku ama soo jiidaya oo markaas mandate loo siiyey UN-ta iyo ururadan kale ee, maxaan ku dhahay, deegaanada sida, maxaan ku dhahay, African Union oo kale, IGAD oo kale, meesha la yidhaaho ururka Carabta oo kale, iyo kuwan kale stakeholderska ay ka mid yihiin ama involvedka ku ah dee marka caawimaadaha baan noqotay waxay ku sameeyaan European Union oo kale. Dad fara badan oo Soomaaliya ku nool Europe, marka dabcan waxa weeyaan wayna ku qasban yihiin inay involved ku ahaadaan. Therefore waxa weeyaan wadamo xul ah oon badnayn oo sida Turkiga ku jiro, Sweden ay ku jirto, iyo laba dal oo kale sheegay ayaan maqlayay, macnaha lagama sheegin, ka maqlayay newska ka maqlayay in ay involve ku noqonayaan.
Barnaamijka ka qayb qaadanaysaa.
Marka u gogol xaadhid in dib miiska loogu soo noqdo way imaanaysaa. Hal fadhi miyuu ku dhammaanaya? Waa maya. Soomaalidana haddii loo sheegayo hal fadhi iyo hal shir inuu ku dhammaanayo, kuma dhammaanayo. Sanaduu waxaan soconaya, intaasoo fadhi buuna noqonaya. Maalin walbana qodob baa la bislaynaya, laysla meel dhigaya, bannaankaa la dhigaya. Laakiin maanta waxa taagan qodobadii lasoo dhammaystiray ee meel laysla soo dhigay in ay qoladan Villa Soomaaliya timid ay, maxaan ku dhahay, ay laad ku dhufteen oo yidhaha wax walba waa ka tag, ilaa heer waxoogaa yaraa xintan ay gaartay ah, maxaan ku dhahay, baabu markabkaa xoolaha sii wada haddii aanan anagu shaabadda aanan soo siinin ma soconayo. Ummad Soomaaliyeed baana, maxaan ku idhaha, quudroogooda ku xidhan yahay oon dowlad iyo calan iyo waxaan lagu murmayaba aan waxbaba ka gelin, oo miskiin waxaa laga yaabaa xoolo dhaqanayay inay u saarnaayeen 10 neef oo ariya ama dhowr neef oo geeliya u saarnaayeen, noloshiisii uu ku waayay, ciyaal yararba waxaa laga yaabaa ku noolayso. Marka waxyaabaha aan hoos loogu noqonayn baa waxay ahayd in macnaha dadkan xafiisyada fadhiya ee dowladaha macnaha matalaya in ayna ku tumanin shacabkan Soomaaliyeed iyaga oo markaas dana siyaasadeed oo gaara leh. Therefore Soomaaligu meel kastuu joogaba in nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa ay qasab ku ahaato, hadduu maamul Hargeysa jooga noqdo, hadduu maamul, maxaan ku idhaha, Muqdisho jooga noqdo, iyo maamul goboleedyada yaryar ee kale, maxaan ku idhaha, soo jooga ama ku kaloo Jigjiga jooga iyo ku kaloo Jabuuti iyo Gaarisa joogaba ha noqotee, in madaxda Soomaaliyeed ay qasab ay ku tahay in macnaha shacab ummadda Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed waa waxa keliya la mideeya, macnaha ay kan laga wada mid yahay. Laakiin dowladda Jabuuti oo kale waa ummad Soomaaliyeed, maxaan ku idhaha, NFD oo kale waa ummad Soomaaliyeed, Koonfur dadka jooga waa ummad Soomaaliyeed, Somali State dadka jooga waa ummad Soomaaliyeed, Somaliland dadka jooga waa ummad Soomaaliyeed. Therefore waxa weeyaan ummaddaa Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba nin madaxa inaan laga ogolaanin oo madaxdaa kale ee deegaanada kalena ayna ku garab siinin in uu ku isagu uu maamulo iyo ku kale oo meel maxaan ku dhahaa una la derisa ama qaybaha kale ka mid ah in aanu noloshooda iyo nabadooda iyo horumarkooda inaanu carqaladayn. Mabaadi'dii ugu horreysayba waa laga soo gudbay. Therefore waxaa jirta waxyaabo yaryar oo caawimaada adduunyadu bixinayso oo ay ka mid tahay dekada dhis iyo ay ka mid tahay airport dhis iyo ay ka mid tahay iskuulaad iyo ay ka mid tahay jidad iyo ay ka mid tahay maalgashi iyo ay ka mid tahay kabid, ay ka mid tahay maamul dhaqaale, ay ka mid tahay inaan loo kala samayn. Soomaaliduna iyadaaba dee shacabku iyagaaba aan la kala qoqobin oo shacabku maanta way waxyaabo badan baa imaan doona. Xataa haddii laysku soo noqdo oo, maxaan ku dhahay, ay noqoto hal dowlad inay wada noqdaan, formationka ugu dambeeya, maxaan ku dhahay, Somaliland iyo koonfurta ay noqdaan, still waxa su-aasha imaanaysa muxuu yahay danta Soomaaliga ama ummadda Soomaaliyeed? Qoqobku inaanu jiri doonin, in, maxaan ku dhahaa, qofku uu Hargeyso xor ku degi karayo, Muqdisho xor ku degi karayo, Kismaayo xor ku degi karayo, meesha la yidhaaho Garowe iyo, maxaan ku dhahay, Boosaaso iyo Burco uu ku degi karayo, inuu Jigjiga ku degi karayo, inuu Fiiq iyo, maxaan ku dhahay, Gaarisa uu ku degi karayo, meesha uu qofka Soomaaliyeed doono inuu nolol ka samaysto inuu ka samaysanayo. Therefore maamuladaasi ama ha la isku soo noqdo ama ha la kala tagay, dadka Soomaaliyeed inay sidaa ogolaa inay macnaha ay dareemaan mustaqbalku inuu sidaa yahay. Waxaa muhiima marka in miisaanka la saaro madaawa in, maxaan ku dhaha, laba calan ay yeeshaan dadkii lagu isku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaalida, mise in ay laysku soo celiyo. Haddii laysku soo celiyo, qaabka laysku soo celinayaa sidee buu noqonaya? Saami qaybsigood sababuu noqonaya? Xaqsoorkood sidee buu noqonaya?
At same time, maxaa u damaanad ah in aan dad Soomaaliyeed aanu maamul dulmi doonin uuna ku dulmi tuman doonin? Su-aasha la isweydiinayo, maxaa u damaanada oo cid walba ah in haddiiba, maxaan ku idhahaa, laysku soo noqdo, yaa u damaanada wixii shalay dhacay inaanu dhicin oo ummaddii dhammayda la xasuuqay aan la xasuuqin ee qarannimadii Soomaaliyeed aan la waxaysanin? Hadda waxaynu ognahay maamul goboleedada waxa lagu eedeyn jiray inay, maxaan ku idhaha, u dhundhuntaan dowlado dersa, dan baa ku kalifaysay. Ma laha dadka Soomaaliyeed ba waxa iska odhanaya hadda dadka la dhex geliyo oo naare, maxaan ku idhahaa, rhetorics kala soo abuuray baa maamul goboleedadu waa inay ka amar qaataan, maxaan ku idhahay, dowladda federaalka. Oh, yaa isku diidan taasi? Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay maxaa ku kalifay markii hore? Because institutionadii waxaan u samayn lahaa mabayna dhisnayn.
Ayaan jirin.
Waxa weeyaan wasaaradda arrimo dibadeed oo dhisan miyaa jir? Sawtii aynu ogeyn maaha jadwaladii iyo wixii ilaa uu Ingiriiskii iyo Talyaanigiiba uu ka tegey? Sawtii aynu ogeyn wixii lagu sameeyey? Aawe wixii, maxaan ku idhaha, archive yaal? Aawe wixii xafiisye iyo wasaarado yaal? Sawtii dabka la wada soo waxay noo dhisan miyaa jira? Miyay jiraan structure? Qofku waxa weeyaan marka uu khabiir noqdo oo qofku wasaaradda ka shaqaynaya iyo buugaagtan taallaa waa isku mid. Waxaynu ognahay Etoobiya markii hadda uu ka baxay, maxaan ku idhaha, Mingista uu ka baxay, waardiyihii xataa waxa loogu tegey furayaasha iyago isagoo saa u haya. Shaqaalihii maalinkii lasaa loogu nin walbaa shaqaalihina ayarbu nin walbaa meesha soo galay. Waxaa jira eg dad khubara ah oo kow intay meel hoose ka bilaabaan ku gabooba, laakiin hadda waxa weeyaan nin baa wasiir baa loo dhiibaya, wuxuu ka bilaabayaa xataa inuu waardiyaha inuu bedelo. Institutionka jiraa waa kee marka?
Qabiil uu
Waa shirkadaha imaanaya mar walba. Eeg wixii
Telefon baa ku jira.
Wixii lama rabo inuu noqdo wax macnaha private enterprise. Waa dowladnimadii lafteedii ayaa waxaan maamul goboleedada lagu eedeynayaa ma taalo, institutionadii strong maaha, ma jirto. Marka institutionkaasi hadduu jiro, therefore waxa weeyaan inaanu noqonin wax dee intaa meeshaa markaa maamulaysa uuna noqonine, ninka, maxaan ku idhahaa, jooga Boosaaso iyo kan Raaskambooni jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan, maxaan ku idhaha, Caliyaalo jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga iyo kan, maxaan ku idhahay, Yeed jooga iyo kan Gede jooga, in ay ka heli karaan hadday siyaasad noqoto, hadday arrimo dibadeed noqoto, hadday investment ay noqoto, wixii uga heli lahaa werwareeg kale meeshaasay noqonaysaa. Therefore waxa weeyaan maamul goboleedku dantii uu ka lahaa deriska, waddankan dan deris leeyihin, waa inuu jiro qayb wax uu ka mid yahay oo wax ku leeyahay. Eg fiiri, maamul goboleedadani institutionadii jiray waxba kuma laha. Therefore waxay noqonaysaa niman iyaga bannaanka loo tuuray inay qaraabsadaan waa muhiim. Therefore waxaa loo baahan yahay in laysku xidho oo sida, maxaan ku dhaha, silsiladda laysa sudho, maamulku sida uu u dhan yahay ilaa xafiis ilaa maxaan ilaa heer federaal ilaa heer, maxaan ku dhahay, maamul goboleed. Therefore looma baahnaanayo wax, maxaan ku dhahay, qaraabsi, maxaan ku dhahay, wadamo deris iyo international iyo looma baahnaanayo, because silsiladana ugu wada xidhan wixii ugu wadaya. Laakiin waxa weeyaan dowladdii maanta timaadaaba waxa weeyaan ninkii xafiiska soo fadhiista institutionka ama wasaaraddaasi waxa uu doonaya completely ilaa, maxaan ku dhaha, waardiyaha iyo secretariska wax oo dhan inuu wada bedelo. Yaa imaanaya marka? Waxba qoladii maamul goboleedada ahayd waxba kama oga. Marka meela usoo raadsanayaan cid wargelinaysa alleelaha waxaa laga yaabaa hadda inay meel mid waxoogaa yaraa iftiin yar uu ka muuqday oo la odhan karo, maxaan ku idhaha, there is a light at the end of the tunnel. Macnaha waxa weeyaan godkan lagu socdo ugu dambaynta iftiin yarka baa ka dhex bidhaamaya. Doctor Beyle kale waxa weeyaan maamul goboleedada wasaaradaha ka jiro oo dhan link buu la wada yahay, wuu la tashadaa. Canshuur yaan laga qaadin, gaabis badan ha jiro, iyaga laftooda wax badan yaa, laakiin tashiga wuu ka qayb geliyaa, wuu isaga laftiisa involved ah, tababarkiibaa lamida. Iyagana waxa weeyaan wuxuu isku dayayaa in, maxaan ku idhaha, levelka shaqadooda iyo qoladan levelka shaqadooda in ay noqoto. Laakiin waxoogaa eg shaalaqayn been ah ama, maxaan ku idhahay, baalxooftayn dowladeyn been ah, dowlad ku ciyaarnimo inay macnaha inay noqon karto in lagu eedeeyo baahi dowladnimo oo ka jirta maamul goboleedadu. Maamul goboleedaduna in way ku qasbanaanayaan marka inay danahooda meelaha ku raadsadaan. Sida keliya loo xallin karaa waxa weeye In link adag loogula sameeyo institutionada ay khusayso iyo kuwa ay, maxaan ku dhahay, wax loo sameeyo. Waxyaabo aan loo baahnayn baa hadda jiro oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudahoo kale. Wasaaradda arrimaha gudadeed ma sii jirayso, because waxa weeyaan qaabka loo dhisay macnaha federaalkan, dowladdan federaalka ayaan islahayn iyo macnaha dastuurkan federaalka ee lagu socdo. Haddii xataa ay noqoto magac ahaan una la yidhaha wasiir arrimaha buu noqon, dee isaga ma aha inay wada hoos imaanayaan oo wasiirkaa ma wada hoos iman karayaanoo uma talin kara, maxaan ku dhahaa, dowladihii maamul goboleedada. Awoodoodu iyo waxa dastuurka ku qoran ma aha. Soomaalidii marka waxay ka khaldan tahay in ayna fahmin maamulkan ay qaateen ama nidaamkan dowladeed ay qaateen. In la darso waa loo baahan yahay, in trial and error fara badan, tijaabo fara badan la sameeyo waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa dhici karaysa waxyaabo badan haddii dhaqankeenna aynu u noqono inaynu wax badan aynu ka qaadan karayno wanaagsan, wax inagu khaldanna aynu ka tegi karayno.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Ibraahim, oo mar walba falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ahna aqoon-yahan. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal, ku bilow.
Walaal, magacaygu waa Mustafa la yidhahdaa, waxaad iga soo laacaya London.
Mustafa, welcome, kusoo dhawow barnaamijka Tilmaan TV. Waxaan ka hadlaynay kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixi ee ka dhacay Addis Ababa oo shacabka Somaliland ay ka maaragtay ka falceliyeen oo diidmo muujiyeen, iyo maxaa la filayaa inay ka soo bixi karaan? Ma la joogaa xilligii ay Soomaali si dhaba wada hadli lahayd, dhibaatada waqooyi iyo koonfurna la xalin lahaa, ama Somaliland iyo koonfur la xalin lahaa? Si adig kula muuqataan kulanka, maxaase ka soo bixi karaa? Welcome.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka hore.
Adigaa mudan.
Walaal Axmed, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo bahda Tilmaan TV oo runtii aad dadaal fara badan, dadaal fara badan, dadaal fara badan mar kasta muujinaysaa, marba mar ka dambaysana horumar la taaban karaa sii samaynaysaa.
Thank you.
Runtii aan waxaan ka mid ahay dadka sida gaarka ugu xidhan.
Welcome.
Weliba arrimaha deegaanka aad aad ugala socda baan ahay.
Welcome.
Waa idinku bogaadinaya ugu horreyn arrintaasi. Marka xiga, kulanka Farmaajo iyo ninka Muuse Biixi la yidhaahdo haddii aan dul istaago, sidaan horta la wada soconnay, xagga ma garanaysaayey dowladda ee Soomaaliya kamay hadlin, laakiin Muuse Biixi baa khudbad sanadeedkiisii kaga hadlay bay ahayd. Horta arrintan si guud markaan u eegno, waxaad moodaa in dad dana gaara leh sida Abiy iyo Farmaajo oo dana gaara iyagu wax ku qarinayaa, mid kastaaba uu isagu dan uu isagu leeyahay uu ku qarinayo ama uu uga faa'iidaysanayo in loo sameeyey arrintan. Ninka Muuse Biixi la yidhaahdaana isagoo iska socda uunu meesha galay. Markaa sidaa leeyahay, waxaan cabirayaa oon macnaa aniga cabirkayga ii muuqdaa arrintan ninka la yidhaha Farmaajo waxyaabo fara badan oo ka laaqmay, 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 laaqmay gudaha Soomaaliya marka laga yimaado Somaliland oo iyadoo imiga sheeganaysaa inay waxyaabo isaga ka laaqmay marka loo eego Jubbaland, marka loo eego Galmudug, marka loo eego magaalada Muqdisho oo nabadeedii
ay gacanta ka baxdo.
Ay dee yacni xilligii Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ididiiladii la filayay oo meesha ka baxday marka loo eego, yacni dowladnimadii soo iftiimaysay ee Soomaaliya ee la rabay inay yacni aad moodaysay inay soo iftiimayso oo waxay soo muuqdaan iyo rajadii isaga sida gaarka ah looga qabay ee ummadda meel kasta oo ay Soomaali joogto ee yacni la filay dee looga sara kacay baa wax markay uu arkay inay meesha kasii baxayso ayaa wuxuu isagu xalka u arkay inuu digarogasho sameeyo, isla markaana uu ummadda Soomaaliyeed jahwareeriyo.
Sax, haye.
Sababta ugu jahwareerinayaana waayo waxaan qiyaasaynaa arrintan markay timiday markii koowaad maaha ee uu codsado inuu tago Hargeysa.
Hargeysa, okay, haye.
Kulankii ugu horreeyey ee Muuse Biixi uu kula kulmay ninka la yidhaahdo Abiy sanadkii hore ee dhammaaday ee uu Addis Ababa kula kulmay baa waxaa laga codsaday inay isaga, Abiy iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo oo wada socda ay Hargeysa tagaan.
Right, okay.
Dabeetana Muuse wuxuu usoo bandhigay Saleebaan oo ah golihii guurtida iyo baarlamaanka iyo xisbiyadii. Kabacdi tashi ay sameeyeen baa waxaa laisla gartaa arrintaasi inaanay marnaba macquul noqonaynin, waanay ka diideen.
Okay, haye.
Sida Saleebaan hadalkiisa ka muuqatay maalintii dhaweed markuu odayaasha la hadlayay, yani waxay ahayd arrin uu Saleebaan leeyahay.
Marar badan baa nalagu soo celceliyey jiro, nalagu qasbay.
Excellent, aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ku tusinaysaa markaasi yani Abiy waxay ku tusinaysaa Abiy isagu waan garananaa ujeedda markaa hore laga yaabaa inuu dee ku diyaarsanayay, isagu kusii adkeysanayay biladii xilliga dhaweed la siiyey, inuu isagu kusii adkeysanayay. Markan imikana Abiy sidaan ka wada warqabno waxaa faraha kasii baxaya taageeradii uu ka helay Oromia.
Aha, sax.
Sababtoo ninka Jawhar Maxamed baa hadda ku dadaalaya oo dadaal oo yacni hurro adag ku haya. Dhalinyar badan buu rabaa hadda inuu lacag siiyo oo dadkii lacag lagu yani lagu soo jiito. Inaga og hadda waxa uu ka samaynayo iyo shirarka socdee dhalinyarta lagu taageerayo, lacagtii uu heli lahaa markaa si uu maadaama Imaaraadku uu hadda aad u taageero Somaliland, isagana danta halkanay ugaga jirtaa waxa weeyaan inuu Somaliland iyo Soomaaliya wada hadashiinayaa. Dabeetana Imaaraadka waa kan markiiba markay arrinta dhamaatay Imaaraadku ka degay in Imaaraad wax lagaga soo qaado. Waa fikirkeyga gaaban aniga kaas.
Maya, dad badan baa fikriga kula qaba. Waa Imaaraadku u sheegay waan heshiisiinayaa, Imaaraadkuna waxay dhaheen proofkan caddayn keen oo ka dega baa la yidhi Hargeysa. Haye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Taasina waa ta Soomaali inay wada hadasho xilligan anagu ha inay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya ha. Waxaan u arkaa waxa keliya, waayo maanta Innaga inaynu wada hadalno, laisku geeyo dadka, la tashado, wax la isla meel dhigo.
Isku qasban yihiin in la wada hadlo.
Laakiin waa goorma? Laakiin waa goorma waxaa la wada hadli karaa? Marka qofka labada qof ee wada hadlaya ay hal ujeedo iyo hal dan leeyihiin oo ah in midhadhal la keeno. Somaliland iyada waan ognahay oo institutionkeeda iyo lacagaheeda iyo waxeeda iyo waxeeda dhan baa u diyaara. Waa maamul hadda isagu dee yacni aan odhan karno 25kii sano u dambeeyey
Xasilooni iyo deganaan iyo kala dambeyn bay dowladnimo ay haystaan, inkastoona aqoonsi ayna haysanin, laakiin sharci iyo kala dambeyn baa ka jirta.
Ninkan haddaba la yidhaahdo Farmaajo yuu maamulaa? Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sax? Laakiin
Su-aalaan isweydiin jirnay baa jirna: Oromo yaa kuu talisa? Hadda waxa weeye Farmaajo yaad maamusha?
Sax, haye.
Ficilada uu samaynaya marka aan eegno, nin wada hadalkan Somaliland uu la gelayo ka dhabaynayo oo yacni natiijo ka keenaya mu noqon karaa? Taa markaan leeyahay, kow waxa la yidhi nin gurigiisa gubanayo guri kale hadduu yidhaa waan baktiinaya, dee waan garanaa xaaladeeda.
Exactly, waa caqli xumo.
Ninka maanta iyada oo Muqdisho Afgooye aan la gaadhayn, yani Afgooye iska daya, isaga albaabkiisa aanu gaadhayn, u diray ka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ciidan si uu uga faa'iidaysto ummad Soomaaliyeed inuu khalkhal u geliyo.
Oo degaan welibana nabadgelyo ka jirto, degan oo aynan maaragtay.
Oo uu welibana cirkii ka xidhay oo uu dhulkii ka xidhay oo uu dhibaato badan gaarsiiyey oo nabadii yareed ee dadkaasi ay samaysteen uu isagu farihiisa ku baabi'iyey, dad ka soo laayay. Ninka aan ognahay Galmudug waxa uu ka dhigayo. Ninka aan ognahay Hirshabeelle dadka uu ku soo laayay.
Ku xasuuqay iyo faragelinta ku hayo Puntland.
Iyo Puntland uu ku hayo iyo dhibaatada maanta jaqaaqda meel kasta ka taagan, xal ma keenayaa wey su-aashu.
Arrimahaas oo dhan.
Aniga qofku marka imiga Markaan leeyahay waxbaan xal qof baa arrin la gelaya, Axmed baan maanta arrin la gelaya markaan leeyahay.
Sax.
Backgroundkaygii hore waa inuu ii fiicnaado oo aan leeyahay taariikh laleeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaas soo samey.
Sax.
Laakiin isaga wax alalaaliyo wax aan nidhaahna wuu ku wanaagsanaya, nabadda kuma wanaagsanoo Xasan baaba ku dhaamay.
Sax.
Haddii bayna imika maamuladii iyo isku soo dhoweyntii arrimihii ballanqaadyadiisii uu ku dhawaaqay
Wixii loo dhiibeyba muxuu ahaa maamullo dhisan oo muxuu ahaa ayuu Xasan Sheekh uu dhiibey, wixii ayuu sii burburiyey oo sii kala fogeeyey.
ayaa Walaalo, marka arrintaas anigu waxaan qabaa haddii la wada hadlayo dadka Somaliland inay la hadlaan cid ma garanaysaayee waxaan ka dhabayn karta.
Sax.
Ninkanuna maaha, waa nin tegaya sida iila muuqata aniga oo dee ummadda Soomaaliyeed way fahantay. Arrinta ugu adag ee anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ninkan maalintii la doortay dadkii u sacabtumayay baan ka mid ahaa. Maantana waxaan ku jiraa dadka ugu neceb
Waa kulliga keligaa ma aha. Aniga lafteeda u sacatumayey, dadko dhan Soomaali o dhan baa u sacatumaysay, sababtoo reer Jabuuti baa laga lahaa, laakiin waa clown, waa sixiroole, dadka wuu sixiray, laakiin hadda runtii baa soo baxday.
maalin
Waa lagu kadmay
Marka anigu hadalka soo koobaya maadareyaal, waxaan leeyahay kulankaasi wuxuu ahaa sida Muuse Biixi uu sheegay kulan si ma odhan karno horta way caqli baan leenahay.
Ah, soo gaabi ha.
Dowladda Itoobiya haddii uu Muuse Biixi aayarun iska tegayo maamuuska intaa leeg ee loo sameeyey looma sameeyeen.
Runta.
Waayo Abi qorshe uu og yahay buu ku tegey.
Waxa la isla ogaa weeyaan Muuse Biixi markii uu kacdoonka shacabka arkay buu isbedelay, waa iska caddahay.
Teeda kale walaala waxaad ogaataa horta arrinta Somaliland ma berigii hore mise imika?
Aha.
Berigii hore haba la yidhaahdo siyaasiyiin baa yacni arrinta Somalilandnimada gaar u wato oo dana dad gaarabaa iska wata.
Sax.
Sidaad ka wada warqabto 60kii Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku darsamayeen,
Aha.
arrinta isku darsanka waxaa dabada ka waday waxa ahayn dadka shacabka ee u dhashay dadkii gobolladii waqooyi.
Waa runta. Aha.
Markaan imiga taariikhaha dhegaysanayno dee anugu kolley inta badan aad baan u dhegaystaa, yacni jananadii iyo raggii saraakiishii xilligaa loo diray Muqdisho waxay ku leeyihin haddii maalintii aanu odhan lahayn isku midowgii waanu ku soo guuldaraysanay oo annagoo Somaliland oo keliya aanu la soo noqono
Sax. Aha.
airportkana lagu dili lahaa bay yidhahdeen.
All right, okay.
YouTube-kaad ka helaysaa haddaad baadho.
Shacabkii baa aad maarata markaa u kacsanaa oo rabay in lala midoobo Soomaaliya.
Yaa dilayay?
Aha.
Shacabkaa dilayay.
Sax.
Maanta tii cakiskeedaa taagan.
Right.
Muuse Biixi maanta dhaweed khudbadda markuu jeedinayay shacabkii Somaliland waxay iskugu hor yimaadeen xarunta baarlamaanka.
Aha.
Dadkana waxaa loogu gudbinayay microphone.
Haye.
Haddii wax yar ay kasoo bixi lahaayeen waxaan aaminsanahay in farca loola tegi lahaa.
Right.
Sababta oo ah beriga
Muuse caqligiisuu qabaa.
waa arrinta cakiskeedii.
Jibaad buu ahaan jiro, waa u yaqaana habka loo xidaaraysto. Haye.
Waa arrinta cakiskeedii. Muusena wustan gartay. Waayo eeg walaal, waxaad Saleebaan waa nin weyn.
Aha.
Ninka Saleebaan waa nin weyn.
Right, okay.
Naanays buu leeyahay oo in loogu yeedho anigu dadka dee qofka ma fiicna.
Salaaman gaal mee dhaheen?
Waa nin Soomaaliyeed oo muslimna inay nagu yeelan.
Saleebaan Nuur ba la yidhahdaa.
Okay, waaye. Waa aqbalay.
Saleebaan Nuur yacni wuxuu yidhi hadalkiisii eeg, nin baa nagu celcelinaya.
Aha. Aha.
Marka dowladdu waxay noo soo bandhigtay buu yidhi in aan ka ogolaano inay yimaadaan meesha.
Sax, sax.
Marka waxbaa jiray. Marka indha quraanjo iyo maxay midna lama arka waa tii la odhan jiray.
Sax.
Arrintaasu markaa in adeerow sidaasay ahayd. Wiil baa mar dhaweyd ka shanqariyey oo inuu qoladan hadda aad uma sii garanayo. Wuxuu yidhi Somaliland markay iyada dhexdeeda ay soo heshiiso ee ay cadaalad sameeyaan bay wax kale ka hadli karaan.
Sax. Aha.
Anigu horta reer Somaliland ma yihiin. Waa laga yaabaa inaad codkayga markaad dhegaysataan aad tidhaahdaan dee ninkani waa xaggii kale.
Right.
Waa saas, dadka waa loo wada maray, waa lasoo wada maray waddanka.
Right, okay.
TV ee wararka deegaanka aad ula socda waxaana nahay welibana siyaasi deegaanka Soomaalida oo Ka soo jeeda maana.
Sax. Right, sax, good, welcome.
Laakiin waxaan ku jiraa dadka u ololeeya Somaliland inay noqoto mid gaar u taagan.
Right, okay.
Marka waxaan rabaa qodobka uu lahaa Xasan waa inay sameeyaan buu yidhi, yani iyaga dhexdooda
inay iyagu soo cadaalad falaan weyaan, ha.
Saami qaybsiga si fiican ay u sameeyaan. Waxaan ka warqabnaa Somaliland waxaa ka jira nidaamka xisbiyada badan bay horta kusoo baxaan markooda hore. Berigii hore haa, dadka Sool iyo Sanaag, Awdal aad ugamay dhex muuqan. Marka Awdal iyada ka reeb, sababtaan uga reebaya Awdal iyo Sool isku mid ma noqon karaanoo dadka reer Awdal iyagaa ka soo taliyey Somaliland. Sharaf iyo karaama korkiisa ahaatee, Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweyne ka soo noqday. Cabdiraxmaan Saylicina maanta madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay. Oo marka horena Daahir baa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, markii dambe isagaa madaxweynaha la wareegay, 8 sano waddanka haystay.
Madaxweynihii guudta waqtiga dheeraaba.
Oo madaxweynihii waa madaxweynaha dimuqraadiyadda Somaliland ay ku faanto keenay weeye. Somaliland waxaa soo maray shan madaxweyne saad ka wada qabta: Cabdiraxmaan, Allaha u naxariisto, iyo Cigaal, Allaha u naxariisto, Daahir Riyaale Kaahin, Siilaanyo oo nool. Mid wuxuu dhisay baa la yidhahaa, Cigaal wuxuu dhisay baa la yidhahdaa Somaliland nidaamka dowladnimadu yuu soo dhisay. Daahir Riyaalena wuu dhaqan geliyey dimuqraadiyadii iyo dowladnimadii uu dhisay buu dhaqan geliyey. Siiraanyona wax badan buu ka qabtay waddanka oo tii bartii kasii waday. Ninka Muuse imiga askariga haystaana waxa weeyaan isaguna dee qaybtiisii buu wadaa. Dadaalka imiga lagu jiray, waddooyinka ay dhisaan, horumar ka socda waa inaga aragnay walaal.
Laakiin Muuse eedo badan baa loo soo jeediyey. Waxaynu la soconnaa in muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ah ay press conference qabteen oo ay ku waxay u kaadi oo ay ku tilmaameen inuu maaragtay dictator yahay, inuu muxuu ahaa rabo inuu baabiyo xisbiyada mucaaradka ah, inuu maaragtay khiyaamo qaran sameeyey. Marka Muuse Biixi welibana waxay u kaadi
Khiyaamo qaran maxaad uga jeedaa?
Waxay leeyihiin heshiis buu la soo galay Abi Axmed iyo Farmaajo, kadibna shacabkii
Axmedow, Axmed Mustafa, raalli ah, Mustafa, ii kaadi, aan halkaa yar kaa yar boobe.
Ma dhihi karno Muuse Biixi.
Ii kaadi Axmedow, Axmed, ii kaadi. Horta mucaarad markuu wax sheegayo, Mustafa, yara sugaa 1 daqiiqa, 1 second yara sug.
Laakiin Muuse Biixi wuxuu Inaad maaragtay aad baafiso waa laga yara fiican yahay.
Axmedow.
Xumaantiisana sheeg, wanaagiisana sheeg, laakiin anagu Sax.
Aniguba laba shakhsi baynu nahay. Welibana anigu inaan siyaas, maadaama anugu dee aanan weriye sidaadoo kale ahayn oo injineer aanan ahayn, waa laga yaabaa inaan cid taageeraya, laakiin adigu inaad mar kasta horta dhexdhexaad ahaataaba adiga yaan kuu soo jeedin lahaa arrinta khiyaanada.
Mucaarad baa yidhi wax mucaarad yidhi maaha.
Waxaan soo qaatay
Runna way noqon karaan, beenna way noqon karaan.
Waxaan ku yidhi Faysal Cali Waraabe ayaa yiri baan ku mucaarado.
Okay, waad mahadsantahay walaal, iga raali noqo, waan ka raali gelinayaa.
Waa press conference.
Donald Trump dimuqraadiyadday ka mid tahay. Donald Trump baa waxaa la yidhi maxkamad ha la saaro.
Okay, aan kugu bayaamiye halkaa. Somaliland waxaa mamnuuc ka ahaa, walaalo, inay la hadlaan Soomaaliya.
Maxaa mamnuucay? Sababta mamnuuc uga tahay waa maxay?
Baarlamaanku ma baarlamaanku wuu fadhiistay, wuu furay taas waktigii Siiraanyo waa la furay.
Baarlamaankoodii baa furay, waa la furay. Madaxweynaha qodob dastuuriya oo u fasaxaya baa jira inuu la kulmi karo cid kasta oo maslaxadda Somaliland ay ku jirto.
Right, okay.
Waana kii caddeeyey maalintii dhaweyd baarlamaanku marka uu doodayey maalintii dhaweyd, doodan imiga socotay ilaa imika aan dhammaanin, markay doodayeen xildhibaanada waa adigii dhegeysanayo, inaad dhegeysanin kara ma garanayo.
Ma dhegeysanin.
Way caddeeyeen xildhibaanadu, innaga u fasaxnay bay idhahdeen Axmed Maxamed Siilaanyo danaha Somaliland meel kastoo ay taala inuu kaga hadli karo, maadaama aynu Siilaanyo fasaxnay, qodobkana kii unbu la xidhiidhaa. Marka lama odhan kara bay yidhahdeen, yani qodob dastuuriya oo u fasaxaya baa jira wey. Taasi halka aan kaga imaado. Arrinta haddaan ku sii socdo, walaalo, su-aashii kaleed weydiisay adoo iga raalliya, London baynu joognaa, qalbicamay noogu wada dhacdeen.
Maya, su-aasha waxay ahayd Muuse Biixi, muxuu ahaa Muuse Biixi heshiiska hadda uu soo galay ururada waxay ku tilmaameen inuu yahay khiyaamo qaran. Midda kaletana Muuse Biixi waxyaabo badan baa laga sheeganayaa inuu maaragtay ku tagrifalay awooddii dalka, inuu rabo inuu baabi'iyo xisbiyada mucaaradka sida UCID iyo Wadani iyo xisbiyadaas inuu baabi'iyo inuu rabo. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa in isaga beeshiisa uu qandaraasyada siiyo oo awoodda ay qabsadeen Somaliland oo dadka kale ayna waxba haysanin ayaa la sheegayaa. Marka arrinta wax kama jiraan maa leedahay adugu?
Horta walaalo, bini aadan baan nahayo. Anu horta xaggan baan joogaa, laakiin dadka inta badan aad ugu dhuun daloola baan ahay oo arrimaha aad ula socda. Arrinta familigiisa markaan ka hadlayno, horta qandaraasyada Somaliland imiga dadka aad baa runtii loo ammaanaa. TV-gana aad ka daawatanayo kala mooyaane, qaabkii hore ka duwan oo ka cadaalisan baa loo wadaa sida aan TV-yadaba kala soconno. Dadku xataa TV-ga laga sii daayaa marka bidha lasoo dhajiya cidda ku guulaysatay. Nidaamkii hore ka duwan oo aad loo ammaanayo. Welibana anigoon taa dad ka mida oo asxaabtayda oo dadka qandaraasyada qaata anigoo si caadiya aan u sheekaysanay oo welibana aan baa iiga warramay arrintaasoo sidii systemkii hore si fiican baa looga soo diirsaday. Nidaamka kale ee walaalo saami qaybsiga, horta Soomaalidu horta yani dadkeena markaad sidaa u eegto waxaynu nacnaa kursiga. Horta qofka ma nacno. Maanta hadduu ka dego waa loo wada ooyuun. Sababta loogu ooya kursigaa nacnaa. Taa waxaan uga jeedaa intii uu isagu joogay maanta nidaamka dowladnimada ee Somaliland wax weyn baa iska bedelay. Berigii hore waxaa lagu qaybin jiray marka shay la qaybinayo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa lagu qaybin jiray. Maanta waxay wax ku qaybsadaan waa gobollo wey.
Soo gaabi, telefoon kale ugu jiro walaal, soo gaabi, hal daqiiqo ku soo.
Waa gobollo. Marka nidaam gobollo ah baa wax ku qaybsadaan. Wuxuun baan ku soo gaabinaya walaalo arrinta Somaliland iyo Soomaaliya dantu waxay ku jirtaa inay wada hadlaan, laakiin baan leeyahay waxay wada hadli karaan oo wada hadalkoodu noqon karaa mid sii jira marka la helo nin aan Farmaajo ahayn ama aan u dhaqan eekayn, xataa u dhaqan eekayn oo aanay ka go'nayn Soomaalinimada la dagaalankeedu, nin aanay ka sida Farmaajo kale aanay ka go'nan markay timaada la wada hadli karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Tilmaan TV.
Soo dhowow.
Welcome.
Tilmaan TV, hal qodob un baan anigu aad idinku dardaaraya saaxiibayaal. Waxaan ahay dadka wararka deegaanka aad iyo aad ula socda, inaad dadaalkiina sii badisaan mar kasta garabkiinaan taaganahay.
Waa mahadsantahay.
Xataa taageera hadday noqoto diyaar baa idinla nahay. Aad baad mahadsantihiin saaxiib, waad salaamaya.
Salaamullah walaal, aad baa
Mar walba kasoo qayb qaado saaxiib.
Barnaamijyada anytime, welcome.
Aad baad mahadsantihiin.
Salaam.
Jamaal Sheekh maya Axmed Miraad, welcome, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa waanu soo gabagabeynaynaa mar dhow.
Barnaamijkan waan ku dheeraanay hadda.
Hal hal su'aal baynu hadda ka jawaabaynaa. Sideed u aragtaa raaligelintii uu ka bixiyey Farmaajo oo dadka qaar soo dhaweeyeen qaarna ayna soo dhaweyn, iyo midii uu yidhi muxuu ahaa dowladdii horeeto iyo nidaam baa geystay xasuuqii laga geystay halkaas, at the same time uu yidhi jabhadihii dhibaatadii ay geysteen iyaguna raaligelin ha ka bixiyaan? Sideed u aragtaa arrintaas? Welcome. Kadibna waxaan dhegeysanaynaa Jamaal Bansiin, kadibna waxaan dhegeysanaynaa Xaaji Cali Shucaac fariintii uu diray Farmaajo ayaan dhegeysan doonaa.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Runtii horta waxa weeye raaligelin hadal daba socdo waxa weeye wax dabada lagu dhegan yahay baa raaligelin aan loo maarkeynin.
Sax.
Alo.
Waa lagu maqlaya Axmed, ku soco.
Jamaal waa libaaxi miya?
Dee rag nidaamkan hadda laga arkaa waxoogaa qofku meeshunbuu iska arkayaa, wuxuu noqonaya libaax biyo iska dhex arkay una raalli ahaada.
Jamaal, ku wada.
Aniga ma Axmed ka baxay?
Oo ka baxay.
Soo furish garoobo dee. Waayahay, Anigu tan si kooban baan uga baxayaa in Soomaali inay isu qirta wax dhibaatooyinkii dhacay. Intaa geed fadhiisiga aan la gaadhin, waxaa lagu heshiiyaa marka hore in sidii laysu lafaguri lahaa. Marka waxaa qumanayd intii uu meel waxoogaa inta lasoo istaago si galokafuul miyaa la yidhaha, waa tala aan dee la wada gorfaynin oon la rogrogin oon dhinacyo badan laga eegin oon wadar lagu go'aansanin ayaa. Axmedo, waan kaaga bixi adiga ahaa maadaama
Waa maxaa systemku waa?
Waan kaaga baxay. Marka waxaa loo baahan yahay Farmaajo qaabkuu horta u sameeyey, qaabkuu u sameeyey baa waxay ahayd qaab yara golo kafuula oon la tashi fara badan aanu ku jirin, oon turxaan ficil badan aynu ku jirin. Waxay ahayd marka hore in si mabdi'iyana in laga garaabo ay habboon tahay. Therefore waxa laga garaabayo iyo waxa layska raali gelinayana in ay, maxaan ku idhahay, ay iska caddahay. Hase ahaatee ka gees ka gees jabhaduhu way ku wada jireen. Soomaalina iyadii baa markii dambe birtay, macnaha degme degme iyo qoys qoys iyo qabaa'il iyo isagaa, maxaan ku birta isaga asashay, ama jabhad ha ahaadaan ama wax kalaba ha ahaadaan. Wixii marka dowladnimadii ay haysteen ayaa marka iyagii dishay, ayay iyagiina markii dambe ay isku qamaameen. Therefore waxa weeyaan maxaa laga garaabayaa waa in waxyaabaha qaarkood ay noqoto, laakiin waxa macnaha biyo kama dhibcaani ay tahay waa xasuuqa dadka Soomaaliyeed ee birimageydada. Eeg, nin dagaalamaya oo jabhada ka garaaw lama laha, waa dagaalanteen. Dagaalna Soomaali weligeed waa ka dhici jiray, laakiin Soomaali waxaa la rabaa inay ka garawdo ka gees ka geesa hanuu noqdo wixii birimagey ah, wixii birimageydada ahaa. Soomaalina xeerkeeda way taqaanaa waxa birimageydada ah. Birimageydadii yaa, maxaan ku idhaa, gaboodfalkan ku sameeyey weeye. Marka waxaa la isweydiinayaa marka dee Farmaajo dowladdii waxaan geystay wakiil kama ah. At same time Muusena wakiil kama aha wixii geystay, maxaa jabadihii wixii geystay. Kuwa Muqdisho joogana laftooda saasay ahaayeen. Waxaa ka sii horreysay gobolladan dhexe, maxaan ku idhahay, dhibaatadii ka dhacday baa ka mid ahayd. Yaa miyaa laga raali gelinaya iyaga? Iyagu ma rooti bay ahaayeen? Wixii ka dhacay gobolladan dhexe ee, maxaan ku idhahay, Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso ka dhacay, waynu ogeen wixii ka dhacay. Soomaali marka gaboodfal baa dhacay, geesigeedii baa la laayey oo isagoon dagaal ku jirin oo waddankiisa iyo dalkiisa u taagan. Gobollada dhexe wixii ka dhacay waa lagu tuhmayey un, reer hebel baa tahay, waxa weeyaan inqilaabkaad ku jirtay.
Ceelashaa laga sameeyey barkadaha.
Ceelashaa laga sumeynayay.
Iyo barkadaha.
Maxaan ku dhaha, haweenka uur kalaa laga dooxay. Soomaalina way daawanaysa, cuqubadii baa ahayd. Waxaa ka sii horreysay wadaadda unbaa yidhi, maxaan ku dhahay, war sidan xeerkaa qoysku ma yara haboono, because waxa weeyaan waxa inala tagtay macnaha hanti wadaaggii iyo cilmiga ku dhisnaayo wixii baa inala socialismkii baa inala taraarahay. Dadkuna dad diin labay ahayn. Wadaaddo unbaa hadlay, wixii ka hadlayna waa la ogaa. Dhibaatada cuqubadii kow maalintaasi ka bilaabay waxaa ku jirtay, waxay intaa ka horreysay aaway, maxaan ku dhahay, dadkii ciidankan qaada, ciidankan la tabaye laleeyahay ciidan Soomaaliyeed la tabayo, saraakiishii yararka ahayd ee waagaas lagu bilaabay ee hamiga lahayd waxay noqdeen qaarna qaar xabsiga ku gaboobay oo ay ka mid yihiin Cabdullaahi Yuusuf ka mid yahay, oo maxaan ku dhahay Jenaraal Caydiid uu ka mid yahay, oo ragga ay kale ka mid yihiin. Yaa laayay raggii dhallinyarada ahaa ee aasaasay, maxaan ku dhahay, xoogga dalka Soomaaliya, oo Caynaasha ka mid ahaa, uu ka mid ahaa ninka la yidhaha, maxaan ku dhahay, Jenaraal Gabayro ka mid ahaa. Dadku marka waxay dhigaan oo waxay leeyihiin waxaanba marka horeba kacaankan iyo afgembigan dad Soomaaliyeed mayna wadanina, waxa weeyaan wax Mooska iyo, maxaan ku idhaha, KGB da wadatabay ah. Waxay kugu idin tahay because waxa weeyaan saraakiishii iyo caqligii ka dambeeyey sabab muddo sanad gudahooda iyagii ha la yidhaha la laayo. Waxaa ku sii xigtay ciidankii xoog buu noqday, waa la dhisay, waa la dhisay, waa la dhisay, waa la dhisay. Waxay noqotay deedna, maxaan ku idhaha, neef xoolo inta la naaxiyena naaxiye, hadhowdiina la yidhaaho aynu cunno. Ruushkii iyo wixiina taageerayayba waxay noqdeen labadii dhurwaa ee, maxaan ku idhahay, wanka iibsaday ee yidhi aynu dhaqanno. Wankii markuu naxay waxaa arkay mid saa u eegayo miliqsanay, markaasuu yidhi, "Hebelow, maxaa dhaca?" Markaasuu, "Hebelow, ma soo nacnacaysaa?" buu yidhi wankeena. Ha iyo ha yidhi. Warse iyo naanta taasee lagu dhacay, aynu qalanna baa la yidhi. Marka Soomaali waxay saasaa loo qasho. Ciidankiibaa markaas maadaama uu nin godgeli jiray looma galo. Siyaad Barre maadaama isagu inqilaab iyo dowladda ku nin weyne uu ahaa, 8 iyo 9 sannadoodna markaa uu joogo, 8 sano baan malaynaya, wixii kasii horreeyeyna uu ahaa, maxaan ku dhahay, dee madaxdooda markaa xog dalka wuxuu dhahaa adigu 75, 76 markay markaa ahay 70-yadii ayuu wuxuu arkay in ay ku soo wajahan tahay ciidankan xoogga badan ee tirada inta leeg leh ee Geeska Afrika ayna cidina ka daba hadli karaynin, ee diyaarada leh, ee wax kale leh, commandos leh, ee shacab qiiraysan leh, in hal maalin, maxaan ku dhahay, saxar yaroo saa loo tuuray inaanu ka duwanaanay. Therefore waxaa lagula teliyey ciidankan in meel loo sameeyo. Waxay noqotay deedna jabhadihii markaa dareenka Soomaalinimada ku kacay ee la yara caawiyey meelihii ay ka baxeen inuu yidhaha hala galo oo Soomaali Galbeed uu ka dabageli. Tuuladii ay qabsadaan, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaaho jabhaddu ay qabsato, waxaa la surayey, maxaan ku dhahay, sawirka Maxamed Siyaad Barre iyo calanka buluugaa baa la surayay. Adduunkii baa la yaabay in loo daaye bay ahay marka qabsadaan waddankooda si kale loogu sa. Maxaa dhacday marka? Dadkii ciidankii Soomaaliyeedii meesha geliyey ayaa haddana waxay noqotay wax kaloo ka xun oo maxay dhalisay? Ciidankii Soomaaliyeed waxay noqdeen waddanka ay tegeen iyo meesha ay galeen, iyagiiyo jabhaddii iyo shacabkii meesha joogay ayaa isku milmay, because waxa weeyaan wiilal Soomaaliyeed bay ahayd oo ay ka go'an tahay walaalahood inay wax u taraan oo waddanka dadkan wax u xoreeyaan. Jabhaddii way isla jaan qaaday, reer baadiyihii iyo dadkii shacabka iyo tuulooyinka way, maxaan ku idhaha, way isla falgaleen, meel laga soo celin waaye noqdeen, geesiyaalna way noqdeen. Waxa kaaga daran sida loo sabotage garaynayo waxaa ka mid ahaa waxay dalbanayaan, maxaan ku idhahay, saraakiishii way joogaan, rasaas buu dalbanaya, waxaa loo dirayaa, maxaan ku idhahay, raashin baa loo diraya isaga oo hadday furinta ku jira xabadda bushta ay hayso, maxaan ku idhaha, wuxuu dalbanayaa raashin buu dalbanaya, rasaas baa loo diraya.
Bariis baa loo keenaya. Exactly.
Maalinkuu raashinka dalbadana rasaas baa loo diraya.
Waa xaqiiq, way dhacday.
Waa completely way iska caddahay in nimankaas meesha lagu xasuuqo oo la baabi'iyo bay ahayd ciidankaas Soomaaliya from the beginning. Tii markay socon weyday waa u dhawar waddankiina waa waddan ay leeyihiin, wiil gurigoodii tagay unbuu noqda un. Markaasaa waxa weeyaan waxay noqotay adduunkii baa ka baxayay, yaa ka soo bixin kara? Masiyaad Barre amar laga qaadanaya? Waa maya. Xaggee u soo baxayaan? Ma soo bixi karnaa la yidhi, ilaa Dir Dhaba salkeedaa la joogaa. Maxay noqotay sida keliya loo soo bixinayaa marka? Way dhacday, waa wax meesha ku jira. Aaway geesiyaashii Soomaaliya? Aaway saraakiishii Soomaaliya? Aaway caqligii maanta hogaamin lahaa ee dadkan ku sii samayn lahaa?
50,000 baa 50,000 oo Soomaaliyeed.
Jigjiga lafteeda waxaa la ogyahay inta nin ee sarkaale ama geesi inta lasoo xulay, xulkii qaran, maxaan ku dhahaa, ciidanka maalinkaas inta lasoo xulay ilaa Diri Dhaba sukadeeda ilaa gees gees, maxaan ku dhahay, saa loo laayay oo lasoo maraya. Hadda ciidan inta loogu tegay unit unit maalinkaas ahayd markii la baabiyey. Sida keliya ee ciidankaas loo soo saaro ma lama soo saarin ciidankii Soomaaliyeed meesha ayaa lagu laayo, lagu dilay. In cadhaysan ayaa soo gashay marka Muqdisho. Intii soo gashayna waxaa ka mid ah Ciraa ka mid ah. Ciro wixii soo raacayna waa la ogay, xabad xabad baa loo xidhay, macnaha ham cherry picking ayaa lagu laayay dadkii, maxaan ku dhahay, saraakiishii Soomaaliyeed maanta ugu aayi lahaa. Maxaa meeshii jira? Rag badanay carareen. Ninka la yidhaha hadda laba nin baa, maxaan ku dhaha, ugu darnaa markii dambe, waa Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaaho Jenaraal Caydiid. Waa labadii shakhsiya ugu horreysay oo xidhay, maxaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka qabsay, isaga oo hadda the first day uu joogo markii, maxaan ku dhahay, xabsiga la geeyey. Therefore maxay noqotay? Labadii sarkaale ugu dambeeyey ee, maxaan ku dhaha, waddanka wuxuu kaga bixi lahaana ay noqoto. Therefore inagu waxa weeye kacaankaa waaga ama afgembigaa la sheegayay Soomaali caqligeeda muuna ahayn. Musuqmaasuq iyo kala dambayn iyo isku diirsi waxaan ha jiraan, laakiin solutionku ma ahayn inqilaab, ma ahayn. At same time waxa weeyaan inqilaabka waagaa dhacay 1969 dhacay ma ahayn caqli Soomaaliyeed, waa wax ay KGB design garaysay. KGB du waxa ay ku samaysayna wayna ku degdegtay. Markii dambena waxa weeyaan wixii loo sheegayay madaxdii markaa need to know basis bay ahayd oo maalin walba design yaroo cusub loo keenayo oo lagu sii baabiinayo. At same time akhritaankii markii dambe ay noqotay zero sum game waxa la yidhaaho, oo ay noqotay wixii Soomaali ay u soo halgantay tan iyo sana, maxaan ku idhahay, Maxamed Sayid Maxamed Cabdulla Xasan u soo halgamaysay ee qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed ahayd, ee ilaa markii ugu dambeysay 60-gii ay, maxaan ku idhaha, labadaa gobolun ay nasiib ay u yeesheen inay, maxaan ku idhaha, calan dushooda oo ka balbadiso, ayaa waxay noqotay inay zero sum game lagu yidhaha, waa laga xarfad badiyey. Therefore Soomaalidu maanta waxa weeyaan inta joogtaa way fahmaysaa meesha ay joogto, way fahmaysaa wixii iyaga kala gaadhay. Hadalkii su'aasha haddaan u soo laabto Oo ah maxaa layska la raaligelinaya? Anu wax kale in layska raaligeliya anu ma qabo. Siyaasaddii laysku challenge gareeyey, raggii dagaalamay ee, maxaan ku idhahay, foodda isgeliyey ee hardamay, anu waxaas ma qaba inay tahay. Hardintaasina inevitable bay ahayd, qasab bay ahayd in, maxaan ku idhahay, jabadii dowladdaasi ay noqon. Waa sida loogu talagalay bay ahayd, zero sum gameka ahayd xisaabta si loo dhiraandhirinayo. Markii ugu dambeysay Siyaad Barre iyo jabada inay wada dagaalamaan, jabadahaasina akhritaanka isaga korogaan, jabadahaasina macnaha design loo dhigay bay ahayd, tareen xariis dul socda bay ahayd. Maxaa la iska raali gelinayaa baa meesha ku jira. Soomaali meel ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama meelka ama, maxaan ku idhaa, gobollo dhexe ha joogo, birimageydadii Soomaaliyeed ee lagu gabodfalay in laga garaabo waa qasab. Laakiin in loo magac sameeyo oo la yidhaah waa hebel maaha. Therefore waxay u baahan tahay in principal hal la yidhaaho birimageydada Soomaaliyeed ee lagu gaboodfalay waa in laga garaabo, wixii lagu dhayi karana lagu dhayo. Maxay noqonaysaa marka? Commission Soomaali ay isla garatay, oon qabiilaysnayn, oon siyaasadaysnayn, inuu wixii facts u baadho, dadkii baaba'ay, sidii loo baabi'iyey, meeshii lagu baabi'iyey, iyadoon la politicize garaynin. Commissionkaasaa marka ilaa la helo, waxa weeyaan boogtu ma dhayaysmo, korkaa laga taabanaya. Commissionkaasina waxa weeyaan ma aha keliya inuu noqdo, maxaan ku idhaha, koox Muqdisho joogta ama koox Hargeysa joogta inuu noqdo. Commission Soomaali ay isla garanayso oo adduunkuna uu markaas aqbali karo. Hadduuna aqbalaynin iyaga u taallaa, laakiin Soomaali runa oo garanaya oo Ilaahay ku og yahay, commissionka inta loo saaro in ay facts ay saaraan oo sidii Ilaahay ku og yahay ay tahay, maxaa birimageyda ah, maxaa lagu gabood falay. Marka deedna markaas laysaga garaabo, deedna markaas, maxaan ku idhaa, layska garsiiyo, deedna markaa la isdaaweeyo. Soomaali marka xalkeeda waa la heli karaya. It doesn't matter in laba calan la yeeshiyo hal calan la yeesho.
Haddii Jaba Axmed aan ku imaanaya hal second, in maaragtay gobollada waqooyi ama Somaliland ay maaragtay taagnaadaan waana la xasuuqay keliya ma aha.
Jamaalow, maxaa ku dhacay Axmed niyo caawa waxbaa ka siya?
Axmed, ka soo bax, kusoo noqo fadlan.
Hadalkiisa waa
Kusoo yaro noqo buu ku yidhi hadalka intaad.
Ka bax, kusoo noqo. Marka dagaalo way dhaceen, dhibaatooyin waa la
soo noqdaba straight away sii.
Jabhadihii xataa dhibaatooyin way geysteen oo dad badan oo Soomaaliyeed oo shacaba oo ayay xasuuqeen, dad badan oo qaxootiya oo Soomaali oo masaakiina oo maaragtay joogay gobollada waqooyi deganaa ama Hargeysa koreya deganaa, jabhadihii asana way xasuuqeen. Marka waxaa loo baahan yahay marka iscafis dhabaa loo baahan yahay, dadkii dhibka geystayna in lala xisaabtamo oo maaragtay dhibkii geysteen laga wada hadlo, oo sidaa aad sheegtay commission loo saaro oo la baaro, kadibna maaragtay laiscalool xaadho oo si nabadgelyo ah maaragtay ummaddii Soomaaliyeed loo wada hadlo, kadibna wixii maaragtay lagu heshiiyo lagu dhaqaaqo waa muhiim. Waxaynu la soconnaa waddamadan Yurub inay maaragtay intaasoo milyan ay iska dileen dagaalka koowaad adduunyada, kii labaad adduunyada, waddamo idil baa dhulka lala simay. Jarmalku wuxuu sameeyey waynu ognahay. Maantana waxa weeyaan Yurub waxaasoo dhan waa la iska cafiyey, dib baa loo dhisay, waa la wada midoobay. Yurubiyaankii 27 waddan hal calan bay qaateen, lacagtii baa la isku daray, waddooyinki baa lasu furay. Marka dhibaato kastoo dhacda xal bay leedahay, in xal loo helaa loo baahan yahay. Haddii marka 30 sano ay maaragtay gobollada waqooyi ay taagnaadaan, Siyaad Barraa diyaarad lagu duqeeyey, Siyaad Barre marka dhibaatadii uu geystay un inay ku taagnaadaan maaha, waa in hore looga socdaa oo dhibaatadan maxay ku dhacday, see looga hortegi karaa inayna dib dambe u dhicin, khaladkii dhacayaa mas'uuliyaddiisa lahaa in la maaragtay ay laga wada hadlo weeyaan, oo si dhaba loo wada hadlo oo maaragtay horey loo socdo. Lama taagnaan karo un maaragtay saacadda inay ku istaagto ma aha un maaragtay 1988 ku istaagto ma aha. Marka new generationka, dadka cusub, mustaqbal in loo sameeyo weeyaan. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed go'aan ku gaadhay in gobollada waqooyi ay dowlad noqdaan oo Soomaaliya aynan maaragtay koonfur ay sidan u ahaato, inay maaragtay xero geel ahaato, maalin walba qaraxu ka socdo, haddee taana waa in go'aan lagu gaadhaa. Markaasna waxaa imaanaysa su'aal ah: gobolladan maaragtay Sool iyo Sanaag ama gobolkan Awdal maxay iyagu rabaan?
Somaliland midaysan.
Dimuqraadiyada u baahan yihiin. Haddii maaragtay ay gobolladii kaleeta dhahaan annagu waan go'aynaa, oo iyagu dhahaan ma rabna inaan raacno oo Soomaaliyaan rabnaa, see loo xalinaya arrintaas? Ma arrintan arrin sahlan ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba in loo wada hadlaa loo baahan yahay. Oo maaragtay Soomaalida waxay ku maamaadaa qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Abi Axmed hadduu soo qabto Farmaajo iyo Biixi uu dhaho heshiiya, Shacabkiina una heshiinin, wax heshiisoo dhacaya ma laha, xaqiiqi weeyaan. Marka ruux walba dembiga uu galay inuu qirto baa loo baahan yahay.
Shacabku
Soomaali way isxasuuqday, ummad maaragtay qabiil loo dilay baa jira, dad cawaanimo loo dilay baa jira, wax maaragtay aan adduunyada ka dhicin baa ka dhacay Soomaaliya. Ummad hal ethniga, hal maaragtay isku luuqada, isku diina, isku maaragtay afa, maaragtay inay saa isu xasuuqdo. Runtii dhibaatada dadkii ka dambeeyey, shame on you baan leenahay, shame on you. Axmed Miraan soo geliyo. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala maarmayso meel kastoo joogto. Waxa yar raalli ahaada, Miraad mi ka baxay. Waxaan daawanaynaa hadda Miraad soo geliyo Xaaji Cali Shucaac oo fariin u diray Farmaajo ayaynu daawanaynaa, kadibna waxaynu u gudbaynaa qaybta kaleeto ee barnaamijka oo ah Qaramada Midoobey iyo James Swan oo aan dhaho ninka madaxweynaha uu soo galay Axmed.
Si sheekha waa inuu
Baalkan caawa waan ku wareernay baalkan, mar adiga lagu maqli waayo, mar aan la arki waayo.
Waxa weeyaan waa system cusub weeyaan. Ma maqlaysaa hadda?
Waan ku maqlaa, waan si fiican baan.
Right, okay. Waxaan su-aashan intaa kasii jawaabayso waxaan soo diyaarinayaa Xaaji Cali Shucaac. Heshiis maaragtay raaligelinta uu bixiyey Farmaajo is good enough miya? Ma heshiis maaragtay ama raaligelin tii loo baahnaa miya, mise wax iska hadala oo aan qiimo lahayn buu iskaga hadlay? Middan uu yidhi muxuu ahaa, jabhaduhuna dembigii ay galeen iyo dadkii ay xasuuqeen raaligelin ha ka bixiyaan, iyadana ka waran. Marka ma habka uu yidhi iyo munaasabadeedii ma tahay, mise waa dhibaato iyo colaad horlame sii abuurtay sidii uu maaragtay raaligelinta u bixiyey Farmaajo? Si aad kula muuqataa?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaa weeyaan horta Farmaajo raaligelin markay dhacayso oo raaligelin la bixinayo, waxaa la isku ogyahay oo baarlamaan ka wada fadhiisto oo dadka macnaha ay khusayso ay ka wada hadlaan bay ahayd. Waxaad u moodaa sida uu hadda ka samaystay maamulkan uu hadda ku jira un filowa dhiigley aan dhaafin, afarta jirdiina dhagxaantu ka saaran yihiin, wuxuu doono inuu isaga oo keliya iskaga hadlo, asaga oon aqal sare iyo aqal hoose iyo xildhibaano midna aan marinin, isaga oon ka qayb gelinin maamul goboleedyada cidtoona, isaga oon guddi waxba u saarin. Marka waxaad moodaa hadalkii uu maalinka ku hadlayay qof innaba professionala garanaya shuruucda waddanka inuusan marnaba ku hadlin. Waxa weeyaan ma asagaa marka qofka dembiga galay markuu hadda uu leeyahay macnaha cafis macnaha
Maya, isagu dembiga ma gelin, laakiin dalkii iyo awooddii ciidanka iyo Soomaaliya ayuu hadda madaxweyne u yahay. Marka Marka raaligelin proper apologize iyo oo welibana muxuu ahaa through parliamentia oo maaragtay inuu bixiyay ahayd, laakiin raaligelin uu ka bixin karaa maadaama uu hadda uu yahay madaxweynihii dalka.
Ha u ahaado. Waxaan kuu sheegayo macnaha waxaa weeye maya Maya, raaligelinta uu bixiyey, raaligelintu waxaa weeye in uu baarlamaan
Shaksiga golka fuula bay iska ahayd, baarlamaanka waa inuu kaga hor sharciyey.
inuu Waa inuu baarlamaanka ka hor sharciyo. Ee dhegeyso, baarlamaanka waa inuu horgeeyo, uu baarlamaanka ka sharciyeeyo, ayadoo laisku raacsan yahay oo lagu qaatay inuu ka hadlo. Laakiin waxaad moodaa keligii taliye dictatora inuu yahay waddankii, inuu isaga keligii ka jiro, isaga uu isku afduubay. Marka waxaa weeyaan raaligelin ma ahayn middaas, raaligelin ma ahayn. Wuxuu yidhi gobolladii Somaliland, dadkii reer Somaliland laayey, xaqdarada lagu dilay, waan ka raaligelinayaa. Isla same time wuxuu yidhi nimankii jamhadda ahaa ee iyaguna wax laayey raaligelin ha bixiyaan. Marka wax isqaban kara ma aha, waa wax shacabkii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo dhan ay la yaabeen. Macnaha isma oga, waa iska dabafuul wey, krishmey un weeyaan krishmey. Marka waxa weeye ma gudbaa xitaa dadku markay inta ku jiraan oo ay wax fahmayaan, waxaa la weydiiyaa war dadka horesniyo sideen xitaa tale loo ceshadaa oo balqaabkee u quman oo xitaa keligii hadduu hadlayo waxbuu raaligelin buu bixiyey, wuxuu ka daba tuuray hadal.
Marka waxaa weeye
Laakiin Muuse Biixi wuu aqbalay raaligelintii, inkastoo qaybta dambe uusa wuu aqbalay.
Qaybtii hore wuu aqbalay.
Baarlamaankuu hor istaagay labadii iyo guurtidiibuu ka hor hadlay.
Ha.
Sax.
Kumuusa har hadlin siduu isagu u hadlay ee isagu keliya.
Xafiiskiisa iyo meel kale isagoo ka khudbaynayo galo kafuula kuma hadlin.
Ha, marka waxaa weeye ninkanu baarlamaankiisiibuu hortegey, baarlamaankiisi hortiisa uu ka hadlay oo uu yidhi arrinta raaligelinta ah ee uu yidhi waan ka aqbalnay taas, laakiin tan uu hadalka hor dhigay ee gadaal uu ka raaciyey wax jirta maaha. Marka ninkan niyow cid tala siisa ma jirto. Kuwii shalayto Maxamed Siyaad Barre tala habaabinaya baa hoos fadhiya.
Sax.
Shaad uuna lahayn oo uuna gashan karin buu gashaday.
Right.
Maanta waxaa weeye dictator lagama ogola adduunka oo dhan. Dictator is gone. Waxaa weeyaan wuxuu ku hadlahayo waxa weeye ninkanu hadal lama yaqaano oo nin isagoo hadal isku difaaci kara maaha. Wuxuuna isu arkaaba in uunan dadkan iyo waxanba waxba u baahnayn, keligii un iska yahay. Waa sidaa uu hadda ugu jiro Villa Soomaaliya aysan ka dhex baxaynin. Maxaan ku dhahay, jirdiinooyinka dhan ay ku xidhan yihiin.
Aad u masantahay, Axmed.
Marka anu ama arko in ay raaligelin tahay, waxaan u arkaa un inay iska dhoolatus ahayd.
Show off. Okay, waxaan dhegeysanaynaa Cali Shucaa, then waxaan gelaynaa qaybta dambe. Waxa yar raalli ahaada.
Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Kuwa horena fardaha bay kala qaadayeen, kuwana oo kuwa badda intay dilla ku kala adkaan waaye 30 sane, 30 sane isdilayaan, kala adkaan waaye. Hadda caydi baa socota, caydiina waa bar 30 sano kale cayda ha qaadato. War aan iscayna waa ceeb, aan isdilana waa doqonnimo. Aqligu ha shaqeeyaan lena Soomaaliya, aqligu ha shaqeeyaan lena, aqligu ha shaqeeyo. In badan baan u sheegnay, war aqligu ha shaqeeya baan leenahay. Soomaaliya haddii la rabaada in la heshiisiiyo 3 saac ma qaadanayso. Waxaa ku dhex jira cadowgoodii, cadowgoodii baa loo adeegaya. 14 madaxweyne oo nin walba Etoobiya ka amar qaato ayaa maamulaya. 14 madaxweyne, nin walbana Etoobiya ka amar qaataa. Hal ninoo asagoo toos aqligiisa ugu shaqaynaya male. Marka 14-ka madaxweyne intaan iska qabanno, Soomaalinimadii ha lagu noqdaan baan leeyahay. 3 saac buu dhammaan lahaa. Hadda Farmaajo muxuu kolba meel u wareerin, muxuu kolba Abiya u wareerin? Annagaa waxba ka weyne. Etoobiya caqli lagama helo, oo cilmi lagama helo, oo Soomaali islaamnimo lagama helo, oo lagama helo bini-aadminimo, oo qurux lagama helo, oo udgoon lagama helo. Wax allaala waxay kuu faa'iidan ma jirto, waxaan xun iyo xasidnimo ahayn. Marka kuwii baad ku meeraysanaysaan, annaga dusha maydku naga saaraa ayaa idinla war naga qaada qaaditaan daaya, idinka baa noo dabamaraya. War waxaanana ka baxa Soomaaliya. Waxa Farmaajo baa ninka la yihahda hadduu doonayo inuu Soomaali mideeyo, tuu tago Muuse Biixi u dhiibo madaxweynenimada, intuu tago waqooyi ha ka tego. Muxuu Abiyo u raacay? Keligii intuu ka tago qaban yahaa baash ka kale khayra lihahdana khayrkisana maana arage, kaasuna ha u dhiibo mid kaloo waqooyiya. Waqooyina nimanka lihahda ha loo tacsiyeeyo, jug baa ku dowlad baa dishay, dowlad baa la dagaalantay. Waqooyina caqligan xun ah, reer hebel baa la dilay, ha ka baxaan, iyaguna ha ka baxaan. Waxaa reer ma dilna, dowlad baa dishay, dowladdii cid walba dishay. Waxa annaga nagu dhacay Soomaali Galbeed dhammaan waa wada ogtihiin. Hal ninoo soora yidhaahdo waa ka xunahayna waxa nagu dhacay. Dadkaanu walaalnimo iyo islaamnimo u dugsanay waxay nagu sameeyeen. Xataa gabdhahu markay xabadihii daadeen waxaa lagu soo webiga 3000 oo qof oo Soomaali Galbeed oo webiga lagu shubay. Qof quroo raalli ahaada yidhaahdo ama madaxa ama wasiira ama dowladda madaxweynka ah maana arag. Waa qarsanaynaa. Finaxaar markuu meherana intii ay soo dhiibteen waan ognahay, waa qarsanaynaa haddana Soomaali Galbeedna. Laakiin weli waxaanu idinla taagannahay, war walaalo, walaalo, war walaalka iga weyno ku wanaagsanaahow, war waxaagana hayso, war waxaygana hoo, aan walaalo ahaano, war aan walaalo ahaano baan leenahay. Walaayar soo kac, Farmaajo isu goynine, adeer kabow yarna kaa dhamaanin. Kolla Jubbaland ha koordi, kolla baasha ha koordi, kolla Abiya ha u tegine. Intaad tagto u dhiib Soomaalinimo. Haddaad tagto 3 saac u dhiib Muuse Biixiyow, qabadhe salaada ka baxe, ka ku xiga ra-iisul wasaaraha dhiib, wasiirka gaashaandhigga dhiib, ka maaliyadda dhiib, reer waqooyiyow raalli ahaada dhe, tacsi magdhow shana sii oo wixii ku dhaco dhan uga magdhow. Had 3 saac baa lagu heshin. Waa dad aqli badan, markiiba iyagaa dhow 30 sano waqooyigan hogaajiyo hogaamiya dheh, inana ma'mumanana inteena kale. Soomaalinimada halkaasaa laga raadin, afka hooyo markaasaa la difaaci, karaamada markaa la difaaci, walaalo waaweyn oo naga dambeeyo curadka curadkacooyinka markaasaa noqonaysaa. Annagu nin Soomaali walaal ka dhigtay waxaan hoos ugu maahmaana waa nin kashiido walaal ka dhigtay, kashiido habeenkiina beerta kaa cunay, haddaad ku tiirsana qodxaha ku mudi. War Soomaaliya sida isu dhaama, war sida isu dhaama, war aan isdillo waa doqonnimo, war aan iscaynana waa ceeb. Caqligu ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cali Shucaac oo ka mid ah guddi dhowaan loo xilsaaray ka talo bixinta guud
Kaasi wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa Xaaji Cali Shucaac.
Jamaal, sidaad u aragtay hadalka Cali Shucaac? Wuxuu leeyahay haddii war Farmaajo iska ilow Etoobiya, ka deg buu leeyahay Hargeysa oo ku wareeji xukunka muxuu ahaa Muuse Biixi, 3 sano ay arrintu ku dhammaan lahayd buu leeyahay.
Xaajigu wuxuu ka hadlayay
Sidaa sahal u ahayn, ayna sahal u ahayn, laakiin pointiga waxa weeyaan war Soomaaliya idinku wada hadla oo directi maaragtay isugu taga oo gacan saddexdiina idinku dhex jirin, wax walba idinkaa xalisan kara. Waa tusaale hadalku halka dhinacaas u socdaa. Marka adu maxaad ku qiyaasta hadalkiisa?
Waxaan u qiyaasay inuu xoogaa uu u caqli celinayo Farmaajo, uu leeyahay meeshaad wax ka raadinaysaa ma taagna, dadka aad wax idinka dhexeeyaan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo caqliguna uu ku jiro.
Kama jiraan.
Marka waxaan u malaynayaa xaajigu talada uu bixinayay ayaa waxay tahay inay, maxaanku idhaahay, Soomaalidu si isugu soo dhowaan lahayd, isla markaana inay isfahmi karto, laakiin lagu kala dhex jiro. Waxyaabaha macnaha madaxweynenimada ku wareejida xafiiska Muuse Kaale oo macnaha Villa Soomaaliya fadhiisan ma aha, waa figure of speech baa la yidhaha, macnaha hadalkaa lagu yaro qurxiyaa tan oo kale. Laakiin waxa weeyaan waa Farmaajo ayay la taallaa in uu isagu uu ka daba tago, uu maxaan ku idhahayey uu soo xerogeliyo, uu Muuse soo miiska ila soo fadhiiso uu yidhaaho, ma garatay, oo xaggey meeshii hore ay joogtay. Laakiin ninka xafiisyadiisii iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo ay waraaqaha ay ilaalinayaan, maxaan ku idhahayey, xoolihii dadka Soomaaliyeed ay dhoofsanayeen, ay dhaqaalaha ka haysanayeen, ganacsiga ka haysa, xujayda ahaa, ragga maxaan ku idhahay hala joojiye leh, maxaan ku idhahay badda dhexda ku waxaynaya.
Rajo laga sugi maayo.
Rajo laga sugi maayo. Maxaan ku idhahay meel yaroo cusbitaal laga dhisayo, maxaan ku idhahay, ama iskuul yar, maxaan ku idhahay, budget lagu kabayo oo adduunka ka imaanaysay, maya aniga ha isoo marto, miyuu dilaalaya? Model lagu heshiiyey baa jirtay markii horeba cidasan ma. Marka waxa weeyaan wuxuu u sheegayaa xaajigu oo ninkan Soomaalinimada meeshuu ka raadinayaa inay ka dhowdahay, inuu intuu meela macnaha Hargeysa tag macnaheedu maaha, laakiin macnaha means fara badan uu kula xidhiidhi karo Muusa jira. Ma garat?
Idinku direct wada hadlu leeyahay Soomaaliya.
Ha, means fara badan uu kula xidhiidhi karaa jira, isagoo oon meela xaggan iyo xaggan iyo xagganba ka soo wareegay. Therefore ta kalena waxa weeyaan Soomaali oo dhan waxbuu sheegayo. Marka wuxuu leeyahay dee haddaydan maxaan ku dhahay noqonin, maxaan ku dhahay dad wanaagsan oo curadaas oo annaguna aan curad idiin arag, wuxuu si uu hadalka ugu dhigay, annagu waxaanu leenahay walaalo waxaaga hayso oo waxaaga adiga iskale, waxaygana hoo, oo maxaan ku dhaha walaalaan kula ahaado. Fiiri, macnaha gartiisa ugu noqday halkaa. Marka dadkaa Soomaali Galbeed isagu matalaya ama Soomaali State laakiin waxa weeyaan si eg caqli caqli oday Soomaali ahayd ayuu macnaha ugula hadlayaa oo leeyahay Maadaama uu Farmaajo uu hayo shaabadii, maxaanku idhahay, Qaramada Midoobay ay u aqoonsanay dowladnimadii qaranka Soomaaliyeed, inuu ka daba maxaanka taga oo maxaanku idhaha means kasta uu kula hadli karo iyo qaab kasta uu kula fadhiisan karo iyo qaab kasta isku arki karaanba inuu tago.
Waa ka hadli doonaa qaybtan uu xaajigu leeyahay ayaa webi lagu shuban ka hadli doonaa. Waa gobolada Hiiraan ka hadlaya midaas. Aha. Sax.
Laakiin meel waxoogaa Soomaalidu ay ka yara sas qabta buu ka bilaabay. Therefore waxaa la yidhi alif, maxaa la yidhi, macnaha alifkoo kaa qalocday alboqro kuu dhima.
Waa mahadsan Alif alif Axmed, aad soo dartay xaajiga hadalkiisa.
Wallaahi xaajigu hadal kama tegin, macnaha wuxuu tusay wixii ugu sahlanaa ee uu qof caqli leh ama damiir leh ama wax fahmaya uu fahmi lahaa.
Sax.
Marka waxaa weeye Farmaajo waxaa weeye caduur dhowdhow uma dhacsan, waxaaba laga hadlahayo iyo waxaasoo bointia isagu ma gelayo.
Sax.
Waxaa weeye yaa inugu taagan inta Qadar laynooga keeno halka inoogu haya hebel ka soo diida kan diyaaradihii baad arkaysa dadkii uu xukumay ee Jubbaland ku noolaabaa yaa yaa cunaqabateyn la saaray.
Ayaa cunaqabateyn la saaro dadkii u dhimanayaan daawo la'aan.
Waxaad ka hadlaysaa dad iyagu taagan oo le waaban go'ayna. Marka waxaa weeye kuwii uu hayay ee uu madaxweyne u ahaa buu cunaqabay. Marka waxaa weeye arrinkaasi xaajigu
Iyo Muqdisho cunaqabatayn saarantahay 3 sanay Muqdisho cunaqabatayn saaran tahay dadka.
Muqdisho iyadoo waxaan la yaabay nin aan habeen dhegeystay,
Wadooyinka laga xidhay. Absalaaq waxay ku jirlaan ka baay.
nin aan habeen ka hadlayay wuxuu yidhi gaari baan lahaa buu yidhi, hal gaari oo ku shaqaysanay, gaarigii meelaan mara markaan waayey Yaan bajaaj gatay buu yidhi, bajaaj yar. Bajaajkii baan canshuur ku bixiyaa buu yidhi hadda. Gaarigaygina wuu dadan yahay buu yidhi, meel buu iska yaalla. Meelaan mara ma laha, waana magaaladii aan ku dhashay, aan joogay, aan ka shaqaysan lahaa, ma shaqaysan lahaa.
Ninkii Sanbaloolshe ahaa ee ka qayb qaatay soo qabashadii Qalbi Dhagax ayaa wuxuu yidhi Muqdisho waxa dhagxaanta loo dhigay, waddooyinka loo xidhay, waxaa lala dagaalamayaa dhaqaalaha Hawiyaha lala dagaalamayaa buu yidhi. Waa maasanta.
Waa one of the tarjumaad loo saari karo, sax iyo khalad.
Maya,
Australia.